Welcome, guys. Wow. Welcome, guys. I hope codkayga in la maqlo. Wacalaykum assalaam, Axmed Yaas. Assalaamu calaykum baad i tiri. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xabiiba Xasan, wacalaykum assalaam. Mahad aw Cilmi Aare, walaalkay macaan, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay in codkayga la maqlayo. Waan idin salaamay dhammaan Soomaalida meel walbo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, sida aan highlightkayga ka dhigay, Nuurkay Xaaji waan ku salaamayaa, Cabdifataax Mukhtaar, dhammaantiin waan idin salaamayaa, kulligiin dhammaan waan idin salaamayaa. Marka sida aan highlightkayga ka dhigay, annaga haddaan nahay, waxaan nahay taageerayaal dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka sii nahay reer Koonfur haddana, maasha Allah. Waxaa jira taageerayaal xukuumadda Somaliland, iyagana maasha Allah waa taageerayaal, way taageerayaal way noqon karaan. Laakiin waxaa jirta xoogaa caqli badni miyaan ku tilmaamaa mise caqli yari ayaan ku tilmaamaa? Annaga waan hadlaynaa, taageerayaal baan nahay, mar walba waxaan taageernaa dowladeenna, waxaan ka hadalnaa waxqabadkeeda, waxtarkeeda, meeshay ka baxday, meeshay wax ka samaysay. Xataa inta badan waxaan isku daynaa in aan qarino xataa qaladaadka ka dhacay. That's why aan taageero u nahay. Qaladaad ka dhacaya xataa in aan bal aan reduce garayno oon hoos u dhigno, balse waxyaabaha wan wanaagsan oo ay samaysana aan buunbuunino. Waa arrin taageernimada ku xusan. Mana aha inaan cid kale ku xumaynayno, waa in aan ku dhiirigelinayno taageerayaashanada iyo dowladanada iyo madaxdanada dhammaan, inaan ku dhiirigelinayno in aan waxqabadkooda uga hambalyayno, qaladaadka ka dhacana aan u aqoonsano ama aan consider garayno in ay yihiin bini aadan uu qalad ka dhacay, balse qalad dabadiina sixi doona. La mid reer Somaliland iyagana waa la mid, balse dadka u ololeeya ee iyagana taageerayaasha ah ee Somalilandarada ah ee u ololeeya xukuumadda Muuse Biixi, waxaa ka qaldan oo caqli badni miyay tahay, ma aqaan, ma doqonnimay ka tahay, ma I don't know, ma garan karo. Maxaa yeelay markaan annaga ka hadalno waxyaabaha ku saabsan ee Somaliland iyo xukuumaddeeda, maxaa yeelay annaga taageeraan nahay, taageero waxaan nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wax walba oo dowladda Federaalka Soomaaliya againstigeeda ah waa inaan noqonnaa againstigeeda. Reer Somaliland iyagana waa dad taageerayaal ah, wax walba oo againstiga Somaliland noqda waa inay noqdaan againstigoodda. No problem, that's waa wax caam ah oo wanaagsan, wax xumaan ana ma laha, waa un taageerayaal. Bal erey xun oo la isticmaalaa jira: naceybka reer Somaliland baa idinku buqay, waxaad necebtihiin reer Somaliland, xaasidiin baad tihiin. War annaga haddaan nacnay reer Somaliland, sow idinkana ma nabciidiin reer Koonfur? Weliba ereyga nacayb idinkaa adeegsada, ereyga caayda iyo aflagaadada idinkaa adeegsada. Annaga ma caytano, qofna ma cayno. Xitaa dadkaad waxaad ku tilmaantaan yahuud, gaalo, qadaadweyn, qush, qashin, wax walbaad nagu tilmaantaan. Idinma dhahno nacayb baad noo qabtaan, waxaan idin dhahnaa dream, waad riyoonaysaan baan idin dhahnaa annaga. Laakiin markaan annaga aragtideenna ka hadalno oon xukuumaddiinna wax ka sheegno, waxaad dhahdaan waa intaas waxa idin dilay ood la nabadgeli la'dihiin, waa nacaybka aad Somaliland u qabtaan. Not nacayb. Annaga cidna ma nibcin, taageerayaal baa tihiin, taageerayaal baan nahay. Haddiinan u adkaysan karin xaqiiqooyinka lasoo bandhigayo, dee iska aamusa, idinkana dadka ha faagfaagin oo haddaba cararina. Idinkay ahayd dadka ay ka imaanaysay ereyada qaar oonan qof bini aadana uusan xataa kusoo dhawaaqi karin, qof iimaan leh oo muslim leh uusan kusoo dhawaaqi karin. Idinkay ahayd dadkiina u ololeeya ayay ka soo baxday xataa ay yidhaahdeen ilaahow Muqdisho dhulka la dhig, dhulka Allaha ku daro, halaag, qaraxyada Allow ku badi. Idinkaa la idinka hayaa, annagana lagama hayo. Ilaahu Hargeysa saa yeel, ilaahayo Boorama saa yeel, ilaahu Burco saa yeel, annagana lagama hayo.
Waxaa kuma hadaaqna annaga. Waa idinka dadka annaga ku tilmaamaya reer koonfurka inay gaala yihiin. Annaga idinkuma tilmaano, idimana nidhaa. Marka waxaan fahmi la ahay, macaagag baad tihiin looxyo ah oo doqomo ah mise caqligiinaa batay? Taasaan kala garan la'ahay. Maxaa yeelay idinka markii la idinla hadlo waxaad leedihiin nacayb baa idinku jira, nacayb baa idinku jira, dadkan baad nacayb tihiin. War idinka kiina magac u bixiya, kan aad dhahdeen Xamar dhulka Allaha ku daro oo ha qaribato, gaalada Allow ku badi, Allow qaraxa ku badi, kan aad dhahdeen ma jacayl baa? Ma I love you oo nooca loo qoraa? Guys, wax ma idiin sheegaa? Looxyaa tihiin, saad cawska u cunayseen, u cunayseen, u cunayseen baad sida xoolihii u fikirtaan. Xaqiiqdaan idinkaga hadlay. Sidaad caws u cunayseen, caws, war cawska innagaba waan cunaa, laakiin waa idinka caws qurxannahay. Wuu gaagaaban yahay cawskan annaga cunna, wuu gaagaaban yahay. Bahalka waxaad cuntaan balka ah, balka kan waaweyn maaragta, cawskii waaweynaa baad cuntaan idinka. Markaasaad waxaad u fikeraysaan sida ancaamtoo kale xoolaha ay u fekeraan. War Somaliland waa Soomaali, ma nibcin. Weliba waxaan uga daba qaylinayna oon u leenahay maxay ahaday maya, waaba inaan soomaalinimadiina rabno oon idin jecelnahay oon walaalanimaanba idin jecelnahayba. Idinkana waxaabaad noogu yeertaanba dad ay ka dhammaatay oo cawaan ah. War haddaad caqli leedihiin ood xikmad leedihiin, odayaashiina duqooshinkiina nooca uma hadli lahayn. Tan kale, mar walbaad waxaad samaysaan, waxaad soo faagtaan qabuuro, aad dhahdaan waxaa laayay reer koonfurkaa naga laayay, faqash baa naga laysay. War faqash waxba idinkama layn. Haddii qabuuro la isla soo faaganayana, rag baa hadda idiin soo faagtay, idinkana iska dhiciya. Wakaas dee kan kalood usoo faaganaysaba waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal, ma aha qabiil. Walaal baad usoo faaganaysay, shalay qalad ka dhacay. Adna nin baa kuu soo faagtay, waa walaal dheh. Odayaal baa ku jira meeshaan hadlaya oo dhahaya Axmed Salaad Mucallim Cadde, waan ku salaamaya walaalkay macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Odayaal baa hadlaya oo miidiyaha saaran oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Boorama ah, iyagii baa leh intaas 750 qof baa hal saacad intaasoo saacadoodna looga dilay. Annagii markaan intaas soo sheer garaynana waxaad leedihiin nacayb reer Somaliland baad qabtaan. War not ninka ku hadlay inaan aniga ahay, waa nin reer Somalilandra, waa oday reer Somalilandra ayaa sheegaya oo reer Boorama ah. Isagiina waxaad leedahay maxay aheede waxa uu sheegay baa laga heshiiyo. De maxaan kan kalena looga heshiin karayn? Inaad nacayb qabtaan horta oo nacayb idinka buuxo. Waan idin soo qabanaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa Axmed Yaas, yes, Nissan Patrol, waxaan jeclaan lahaa weliba dadka reer Somaliland u ololeeya inaan si wanaagsan su'aalo isu weydiisano. Yaa soo qabtaa? Ciddaan soo qabanaya fartaa soo taagato, anaa idin soo qabanaya, haddaan idin soo qabanaya. War markaad annaga nacaayaysaan oodna habaaraysaan, ma jacayl baad ugu yeerteen? Markaan annaga wax idinka sheegno, waxyaabihii idinka dhex jira aan soo bandhigno, saa ileen annagaba xukuumad baan taageernaa, xukuumaddeenaan u ololeynaa, waan taageernaa, waxyaabaha wan wanaagsan baan ka sheekaynaa. Shan ismood maad soo qabsatid adaan laangaab ahay, adigaa laandheere. Shan ismood waan kusoo qabanaya, soo qabso, soo qabso shan ismood, car iisoo dirso wakaas haddaad shan isin leedahay. Soo qabso shan ismood, haddaan kusoo qabanaya. Waaw, adoona caaytamin, su-aashaan ku weydiiye iiga jawaab, su-aashaad rabtana i weydiiye, waa kaaga jawaab. Caydaad ku dheeraysaan, aflagaadadaad ku dheeraysaan, nax ku dheeraysaan, su'aalaha sir shan. Assalaamu calaykum.
Calaykum Asalaam saaxib, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Soo dhawow, soo dhawow, brother.
Maalin kasta waxaan ku arkaa adigoo nacaybka Somaliland ka hadlaya. Maalin kasta waxaan ku arkaa adigoo magac xun Somaliland inaad u bixiso ku nabaya. Waxa kugu kalifay anu garan maayo.
Walaalle, waa highlightka waxa aan ka dhigay. Highlightka waxa aan ka dhigay ayaa waxa ay tahay oon cinwaan uga dhigay barnaamijkayga: haddii aan aniga Somaliland ka hadlo, ma nacayb baa iga hadashiiyey? Markuu ninka reer Somaliland ka hadlo koonfurna, ma jacayl I love you abaa? Intaa baan ku weydiiyey adiga. Ereyga nacaybka aad ku qallasheen baan kaa rabaa maanta micnihiisa inaan isla ogaano.
Horta markaad idinku Somaliland ka hadlaysaan, idinku midnimaad rabtaan, inay Soomaaliya midowda baad rabtaan, ma garatay?
Yes.
Waa inaad mar kasta Somaliland Somaliland ama Horta dhegeyso, ama Somaliland iyagu waxay doonaan ha ku hadlaan, laakiin idinku maadaamood midnimada Somaliland rabtaan, waa inaad u hadashaan nacamti sidii dad dee midnimo ah.
Yes. Ma nacayb baa? Intaa ma nacayb baa? Haye.
midnimo doonaya, walaaltinimo doonaya. Haddaad idinkuna si xun usoo jawaabtaan ood ummadda soo caydaan, dee meesha maqasab baa lagu midoobayaa.
Waxyaabaha laydinku caayay ma ii sheegi kardhaa?
Waxaana lagu caayay iminka gabadh baa maalin dhaweyd hadlaysay, waxay yidhaahdaan, waxay qabaan, waxay yidhaahdaan waa gabadh Farmaajo aad u taageerto, waxaa ku jira bay tiri siidhka Yuhuudda baa ku jira. Okay, way ogtahay, waxay tiri siidhka Yuhuudda baa ku jira, maxay midnimadooda ku falaysa? Khasab waa inay Muqdisho ku yimaadaan. Okay, siidhka Yuhuudda baa ku jira bay tiri, Yuhuudda way necab yihiin, maxay midnimadooda ku falaysaa Yuhuudda?
Okay, intaa waxa sababay baan kuu sheegayaa. Marka in gabadha nooca gabar baad ii soo qaadatay, hadda weli nin raga iimaadan soo qaadan, aniga rag baan kuu soo qaadan doonaa. Adiga gabar baad ii soo qaadatay, annaga gabdhaha iyo carruurta waxay ku cayaaraan waan ka tagnaa, waxay hadlayaan waan ka tagnaa. Gabar baad ii soo qaadatay, maasha Allah. Waxa keenay waxaa ka mid a idinka oo inta xitaa soo qaadataan qof islaam ah sawirkiisa dhahaya waa yahuud, raggiina laga helaa waa yahuud. Hadda maxaad sawirkaaga la qarinaysaa? Horta idinkoo dhan baa wada dream ah. All of you waxaad ku nooshihiin qaab dream ah, argagax, dad maxay aheede been ah. War runta u kaalay, bannaanka iskayn, soo hadal. Nin raga walaalkaa kula hadlayaan ahay, af Soomaali baan kugula hadlayaa. I don't know waxaad daaha gadaashiisa igala hadlayso ood farta u saaray sida gabar cawro leh.
Adiga waxa laga yaabaa adiga waxa laga yaabaa Horta dhegeyso.
Maya, cawro ma lihid, maxaad isla qarinaysaa? Ma Haye.
Horta dhegeyso. Adiga adduunyadaadu Facebook iyo waxay ku kaaban tahay 200 oo qof oo ku daawada, laakiin annagu intaa uu ka ballan.
Haye. Saa adiga hadda ma masaajid baan kaa soo qabtay? Ma masaajid baan kaa soo qabtay? Soonaan Facebook ama soo qabtay?
Maye, maye, ikhtiyaar baan leeyahay. Sidaa haddaan kula hadli karo ma kula hadlaa mise waa iska tagaa?
May, waad ila hadli kartaa, laakiin waxyaabaha waxay ka turjuntaa wax walba noloshaada waxay ka turjuntaa. Waxay dhahdaa Soomaali ee xalaal maalin cad baa la quutaa, runta iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Dee adiga haddaad run tahay, facekaaga bannaanka keen. Cawro ma lihid, gabar ma tihide, bannaanka.
Iminka anu ka waran dulqaadka Ilaahay i siiyey, adigoo af Soomaaliga iminka bartay maalmi intii u dambeysay Farmaajo la doortay, hadda ka horna aan Soomaaliba ahayn, ayaa Somaliland la doodaya. Haddaba adiga oo Soomaalinimadaadiiba shaki weyn ku jiro oo af Soomaaliga maalmo dhaweed si fiican u bartay, ma garatay?
War ninkan aan af Soomaaliga aqoonin ee Oromaha ah ee Amxaarada ah ee maxeed aan af Soomaaliga aqoono hadda un soo baxay, amaad u jawaabi kartaa oo wejigaaga wejigiisa hor keeni kartaa, mise waad ka xishoonaysaa sida gabadhii?
Maya, anigu waan iska nacamti dulqaad baan iminka kugula hadlayaa qofaas Soomaalinimadiisaba shaki.
Malihide, fulay baa tahay. War fulay baa tahay, fulay baa tahay, dulqaad malihide.
Okay, Doodaada maad soo geli mise waan muranaa sidii dee Soomaaliya weligeed ba u murmaysay?
Ha. Markaa sida ninka ragga camal aad ragga usoo face garayso gabdhaha camal xijaab soo xiran, markaa ii kaalay, waan wada hadlaynaa.
Nabadgelya niyo af Soomaaligana soo baro.
Commentigaad ku qurxan tahay, commentigaad ku qurxan tahay, orodoo commentiga iga cacaay.
Laangaab. Laangaab, laangaab.
Nin raga nin isku sheegaya. War aniga gabdhaha waan ogolahay inay daah weliba isqarayaan, xataa tan isa soo muujisaan leeyahay wejigaaga qarso. Waa sharci diiniyan ah, islaam ah, qof walba oo raga oo islaam ana laga doonayo inuu dhaha gabadha please, hadday iyada xataa isa soo bandhigto, inuu dhaha please wejigaaga iga qari. Laakiin nin raga oo isqarinaya oo dhuumanaya oo albaab dabadii ka soo hadlaya, aniga ragnimo uma aqaan. Marka commentiyadaad ku qurxan tahay, commentiyada iga cay, laangaab baa tahay dhe, Oromo idhe, Oromaha nin u jawaaba soo raadso, hadallada gabdhaha noo soo qaadan. Marka waa noocaasoo kale, nooca ereyga nacaybka isticmaala. Nacayb annaga cidna ma nibcin. Midnimaad doonaysaan, waadna nacab tihiin buu yidhi. War haddaan midnimo doonayn, ma qof baa nibca? No. Soo qabso brother, last side mo.
Waa haystaa horta, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaalle, soo dhawo brother.
Dooda waxaan filayaa waa Somaliland iyo Soomaaliya miya?
May, taageerayaasha Somaliland iyo taageerayaasha dowladda Soomaaliya. Annaga markaan nahay taageerayaasha dowladda Soomaaliya, waan kugu celinayaa, waxaan soo bandhignaa wax walba oo wanaag ah oo dowladdanada ay samayso, xumaanteedana idinkaa noo soo bandhiga taageerayaasha Somaliland. Annaga idinkana waxaad soo bandhigtaan wax walba oo wanaag iyo horumar Somaliland ay gaartay, annagana xumaanteedaan soo bandhignaa. Markaad taayada soo bandhigaysaa, nacayb aad reer Soomaaliya necab tihiin idinkuma sheegno. Ee markaan tiina soo bandhigno, maxaad noogu sheegtaan dad idinka idin neceb?
Waa su'aal muhiima. Maxaa noogu sheegtaan dad idinkaydi neceb?
Yes.
Ma la oran karaa idinka, ma la oran karaa Somaliland bayba jecel yihiin Soomaaliya, Soomaaliya ayaa jecel Somaliland, ma la oran karaya?
Aniga Somalilandaradu in ay Soomaali jecel yihiin waan aaminsanahay, Soomaalidana in ay jecel yihiin Somalilander waan aaminsanahay. Ee taageerayaashaan ka hadlaya, ereyga nacaybka dadka isticmaala reer Soomaaliya, reer koonfurku waxay necab yihiin reer Somaliland ayaad isticmaashaan ereygaa.
Marka Ma la oran karayaa horta marka qof nacayb uu ka hadlo inaan meeshaa naxariisba online soo la keeni maayo jaw?
Ay. Haddiiba nacayb uu yimaado, naxariis ma taallo, waa xaqiiq.
Okay, that's good bonti. Okay, adiga hadda waxaa aaminsan tahay in Soomaaliya Somaliland ay yani Somaliland ay tahay, Somaliland ay weligeed weriso Soomaaliya dhibaatadeeda baad sheegaysaa, soo maha? Oo yani Somaliland baa waxyaalaha iyaga xun banaanka dhigta.
Yes, annagana waa soo bandhignaa.
Okay, way dhigaan.
Not idhagayso horta, ereyga yuusan sargaf kuu marin. Waxaan ku idhi labada xukuumadood taageeray leeyihiin, ma ka hadlaya shucuubta, xukuumadaha taageeray leeyihiin. Xukuumadda Muuse Biixi waxyaabaha horumarka ay gaarto taageerayaashiinaa soo bandhiga, annagana waxyaabaha ka sibqadaan soo bandhignaa, sida heshiisyada qaldan oo ay gasho, waxyaabihii ee Muuse Biixi dadkii uu soo leyn jiray, waxyaabahaasaan soo bandhignaa.
Horta
Idinkana waxaad soo bandhigtaan Farmaajo iyo adeerkii wixii ay leyn jireen, waxyaabahaasaad soo bandhigtaan. Annagana wanaagga Farmaajaan soo bandhignaa. Ma nacayb baa jira marka mise taageerayaal baanu nahay?
Horta marka aa leedahay Muuse Biixi, horta waxaa moodaa wixii cusub waa lagu cadaydaa, ma garata? Cadayga ugu dambeeyo soo baxay inuu yahaan jecla.
Edaygii idinkugu dambeeyey idinkaba waa Farmaajo.
Mar walbana de waxa cusub waa lagu cadaydaa, ma garata?
Sax. Ereyga nacaybka un baan rabaa meesha innagana dhex yaallo inaad ii micnaysaan besa.
Waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saara, dee nacayb ninka keenaa saarayo isagay u taallaa.
Kolley aniga ma aha wax hadda kugu cusub, dhagahaagana kuma cusba, anigana iguma cusbo, maxaa yeelay inaan barnaamij ka qabtayba gaartay. Somalilandarada dad badan baa friendiskayga ah. Haddaan in yar oo Somaliland xukuumaddeeda aan wax ka qoro, waxaa la ileeyahay nacaybkii reer Soomaaliyaad ku biirtay, adna dee nacaybkii baa dhinac ka bilowdo, hadduu kugu soo kacay, uu kugu soo bilowday. Marka ereygaa nacaybka ayaa madaxa iga xanuujiyey. Reer Somaliland waan jeclahay, waa walaalahay, Ilaahay ha barakeeyo, intay nolol jirto nolol raaxa oo barakaysan Allah ku nooleeyo. Laakiin markii laga hadlayo siyaasadda iyo xukuumadaha, adeer, waa la kala taageeraa. Ereyga nacaybka iyo reer koonfur inay idin necab yihiin xakeed kala timaadeen?
Maxaa
Annaga idinma dhahno reer Somaliland wayna necab yihiin.
Ardee bahalka mikrofoonka iska dhigda, waa ku dheeraataaye. Anugu hal erey iyo laba erey baan ku leeyahay, dhegaysanayo.
Ima jawaabaysid, adigaa keene ka bixi baad i tiri jiniga.
Nacaybkan aad niyoo ka hadlayso iyo jacaylkan aad ka hadlayso, dee adiga maadaaba jacayl wada hadda.
Haye.
Ama adu wax wajalaysaa, adaa ama wax wajalaysaa xilligan aan joogno.
Waxba ma wajilay, waaba kuu duceeyey, Allaha barakeeyaan ku yidhi, ma nacayb baa?
Haddaad ducadaadu ay kaa tahay dhab, Allaha ajiibo, Allaha ajiibaan leenahay oo aqbalo.
Aamiin.
Laakiin hadday kaa tahay dee wajalaad, Allaha xijaabaan leenahay, Allaha xijaabo.
Aamiin.
Hal kalaan ku weydiinaya adiga marka.
Haye.
Soomaaliya iyo Somaliland miyay kala maarmi karaan?
May.
Okay, haddii ay Somaliland noqoto dowlad halkaa degan oo quwad leh oo military leh oo maamul leh, sidaa ay Jabuuti iyo maamulkan gelinka Soomaalida galbeed ee Cabdi Maxamuud Iley oo kaleta ay goonidaa degaan oo awood yeeshaan, waxay kula tahay yacni tafaraaruq inuu kusoo wajahay iyo dhibaata iyo caqabad?
May.
Okay, maanta mashaaki baa kaaga jiran Somaliland awood leedahay?
Adigaba waxaad rabtaa inaan Somaliland awooddeeda aan qiro.
Mashaki baa maya kaaga jira? Su-aasha iga jawaab, ha ama maya, ha ku dheeraan hadalka, ha ku rafan.
Haa, shaki baa iiga jira. Haa, shaki baa iiga jira.
That's good, that's good point, good point, good point. Okay, weli ma tagtay magaalada Hargeysa iyo dawa ma marta oo maaragtay dalxiis iyo mar ma ku gaadhay, mase ma aragtay dhibaato ka dhacday Somaliland ama qarax ama bambo ama taakaba ha noqotee dhulka Somaliland?
May.
Okay, hadalkaagu waa hasha cuntoo cabaada.
Yuu hadalkaagu isburin.
Haye.
Ilaahu afka hadda haa kaa yeersiiya, berrina maya yuu kaa yeersiin.
Haye. Haye.
Marka hore waxaa tiri ma aaminsani maamul baa jira, dhibaatana kama dhacdaa tiri, dee meelaan dhibaata ka dhacay maamul waa ka jira.
War hadda maxaad ii nabaysaa? War hadda maxaad ii nabaysaa? Goormaan ku idhi maamulka ma jiro? Xaggee kugu idhi?
Waxaa tiri de ma aqoonsanin baa tiri dowlad inay ka jirto awood le, awood inay ka jirto ma aqoonsanin baa tiri.
May. Awood baad i weydiisay in ay awood leedahay, ma shaki baa kaaga jiraad i tiri. Awood iyo xukuumad jiritaankeedana labay kala tahay.
Ha.
Hortay dhegayso. Amba waxaan qirayaa Soomaaliya in ay xukuumad ka jirto, awoodna aysan lahayn.
Good point.
Haddaan kuu qirayaa Soomaaliya xukuumad baa ka jirta, awoodna male.
Niyo maskaxda niyo maskaxda ka shaq.
Marka hay nabin, waxaanan ku oran waad i tiri, hay oran.
Adeer, xukuumaddu sideeda banaanba waa ciidan iyo military ba ku fadhidaa iyo awood, ma garata?
Mala haddee xukuumad way jirtaaye, awood male.
Baro horta waxa la yidhahdo. Horta ni waxaa barataa waxa la yidhahdo awood iyo dowlad. Dowladdu waa mid ku qotonta awoodda ciidanka.
Maya, dowladaha hadda innaga aan haysanno waa dowlado ku qotoma awoodo shisheeye.
Dowlad aan awood lahayn dowlad ma aha. Listen, listen to me, listen to me. Haddii Somaliland aynan dhegayso, hal su-aal baan kuu bayaaninaya, adaa isburinaya, hal mar ii kaadi. Waxaan ku idhi Somaliland ma ka dhacday dhibaato? Maya baa tiri. Wax dhibaato dhulka Somaliland kama dhacaan, ama dil ama dhac ama qarax, hadba sida loo yaqaanoba, ama caqabadayn.
Adiga iyo aniga waxa aan ka hadlayno waa da'danada iyo inta aan jirno iyo 20 years waxaanan ka badnayn. Soomaaliland dhibaatooyin waa ay ka dhaceen, dhibaatooyin waa ay ka dhaceen, waa ayna ka dhici jireen, waa ayna ka dhici doonaan.
Igama yerid ilaa iga weyntaa ma ahana, dhegaysani.
Wax walba dhibaato intay nolosha jirtay jirtaa. Ee dadnimada iyo nolosha iyo habka loo nool yahan ka hadlaya, ee dhibaato maaha. Bar walbay dhacayaan dhibaatooyin, cid loo saarinayana ma laha, Ilaahay baa laga hoosgelayaa. Marka dhibaato ma dhacdo waxaan ku faani kara maaha.
Dadka Soomaali adeer, dadka hal su-aalaan ku weydiiyo bis, please, hashi please.
War sagaal baad i weydiisay, microfoonka ka bax adiga. Haye.
War dadka Somaliland ku nool soo dad Soomaaliyeed ma aha?
Yes.
Okay, dadka Somaliland dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed. Waxaan ku haynaa Soomaali iyagoo ah baanu masana maamulaynaa oo nabad iyo amni ku maamulaya madaxweynaha jooga, ma garatay? Adeer fahan, wax fahan adeer. Dadkaanu haynaa waa Soomaali, laakiin dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo ku go'ay Soomaaliya, dowlad gooniyuu leeyahay. Adigu dadkaa Muqdisho ku haysid ma maamuli kadhid.
Adiga hadda waxaad isku walaaqaysaan garan la'ahay, wax saabaad wax isugu qasaysaa, waxbaad isu qasaysaa.
Dadkaa Muqdisho ku haysid ma maamuli kadhid.
War maxaad wax u rifaaqaysaa?
Ama dadka nasiib maamulaya ama ka
Su'aal i weydii aan kaaga jawaabo. Waxbaad rifaaqaysaaye, wax su'aal i weydii aan kaaga jawaabo, ama anigaa ku weydiinaya iiga jawaab.
Dadka Muqdisho lagu maamulayo soo dad Soomaaliyeed maaha?
Haye.
Maamul xumada iyo dhibaatada iyo caqabada iyo dilka iyo dhaca iyo boobku ay haystaan soo dad Soomaaliyeed maaha?
Haye.
Okay adeer, okay. Annagu haddaba kuwaanu haynana waa dad Soomaaliyeed oo laakiin waxaanu dareensiinay dareennimada dowladnimada, awoodeenna ayaanu tusnay. Wax dhibaataana kama dhaca dhulkayga, waxaanu ku maamulnaa ciidankeenna iyo awoodeenna aanu haysano. Laakiin idinku intaa ma haystaan.
Ma taqaanaa Maraykanka inta dhibaato oo ka dhacda sanadkii dhibaatooyinka ka dhaca USA ma taqaana? Su'aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab.
Adeer, waxaan u malaynaa rafaado aad hadda markii odaygu markuu shiikha masaajidka markuu daliil raadinayo asxaabadu iskala.
War su'aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab. War adigaba daliil baad keensatay.
Adeer, waa ila rafanaysaa.
Maya, su'aal baad i weydiisay, waan kaaga jawaabay, bal iiga jawaab. Aniga meeshaan ku rafanaya xadiiskan keenaya ha ii tilmaamine, iiga jawaab besa, waxbaan rabaa inaan kuu sharaxo.
Marka ma Maraykan bay sharaxaysaa aniga hadda? So Soomaaliya bay kula jirta.
Maya, waxaan kuu sheegayaa awooddu in aysan ahayn nabadda la haysta. Awooddu iyo dowladnimada iyo xukuumadnimada iyo dhibaatooyinka dhaca in aysan shuqul isku lahayn oo wax la isku soo dabaqa aysan ahayn iyo dowlad wanaag inaysan ka turjumayn baan kuu sheegayaa. Maraykanka waa sanadlaha waddanka ugu badan ee dhibaatooyinka iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga uu ka dhaco. Somaliland miyaa ka awood badan?
Saasay tahay dee Maraykanku qosol kuma joogaan dadkiisu, awood bay lagu maamulaa ee sacab laguma maamulo.
Maya, anaa kuu sheegaya. Marka su'aasha waad ka jawaabi lahday, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Waxaad la mid tahay adiga, waxaad la mid tahay hal reer, hal guri, hal guri baad la mid tahay nin awoodda saaray. Anna waxaan la mid ahay magaalo dhan nin awoodda saaray. Marka isku si uma maamuli karna. Adiga hal albaab baad maamulaysaa, waa hal qol ayaad maamulaysaa. Anna waxaan maamulayaa magaalo dhan oo intaasoo albaab leh. Isku dhibaato ma face garayn karno, isku dadba gacan kuma hayno.
War
Marka caqliga xun yuusan ku tusin, maskaxdaada yartaa reer iyo qaran yuusan isugu kaa tusin same inay.
Muqdisho Muqdisho Soomaa Muqdisho adeer Adeer, ha cabaadin, anigana ha igu habsaamin adeer, anigu su-aalaan ka wada jawaabayne.
Bay dee war runtaad ii sheegtay inaan kugu habsaamaa qalad ah. Dee runtaadan garanayn, waxna runta ma sheegi kartid. War ma Hargeysa iyo waxaad isla barbar dhigaysaa koonfur?
Muqdisho iyo Hargeysa waa Caasimadii koowaad ee Soomaaliya iyo caasimadii labaad ee Soomaaliya, caasimadii koowaad iyo tii labaad waaye. Muqdisho waa magaaladii madaxdii ummadda Soomaaliyeed, laakiinse waa la burburo, waa la kala tegey. Haddii la kala tegey, Muqdisho inta ninkii maamulay maanta ka adkaan waayey.
Ma og tahay Muqdisho inta ku nool, Muqdisho inta ku nool Somaliland dhan inaysan ku nooleen, ma ogta?
Hargeysa wuxuu kusoo Ma waxay leedahay hadda magaalada Muqdishada ku nool baa ka badan dadka Hargeysa ku nool.
Somaliland oo idil, intaad Somaliland u taqaano idil, waxa ku nool Muqdisho inta ku nool ba ka badan.
Xoogaa yar waa kala wen yihiin. Haddii yaana ku hawl yaraanaya, Hargeysan la soco, waa caasimadii labaad. Adaa shalay yiri waa caasimadii labaad. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii.
War Hargeysa Keliyaad ka hadlaysaa baan ku yidhi. Muqdisho keliya iyo Somaliland intaad u taqaan ayaa dadka ku nool inta Muqdisho ku nool ay ka badan yihiin baan ku yidhi.
Waxaan
Ne wiilkan waa wiil yar. Waxaan u baahnaan lahaa nin bislaaday. Mubaarak Cabdullaahi Mubaarak, wiil yaroo iska loo soconayo weeye. Marka kani ma aha duriyadde, waa reer Majiduu yidhi. Mubaarak, maxaad n foreign king Somalia iguma aha, waa ninaan aada u jeclahay. Dadkan waxay isku qaldayaan. War ragguba markay hal xaas leeyihiin isku problem iyo isku dhiba inta.
Salaam calaykum, salaam calaykum. Salaam calaykum. Yeah, long time, long time. Salaamullahi calaykum. Waa ku salaamaya. Waa dhintay, waa dhintay. Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya boqortooy iyo dhammaan inta martida ku ah. May maqashaa? May, waa joogay, waa joogay. Masha Allah. See tahay? Qadka kaamna isku aadiyaa. Meeshaa koofiyad xirtee. May gaari net waxa waa codka igu gogaay xaggaaga arano. Sigo xariisan sigo waa iska bixinaya marka. Okay, you're right. Hadda hagaajinaya, hadda hagaajinaya.
Waxaan iska bixinaya earphone-ka marka.
Hadda hagaajinaya, sug. Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaa aniga.
Ha, okay, sharaf aa leedahay. Saaxiibkii Axmed Taaka, soo dhawow. Laacib kusle waa salaamaya. Maasha Allah, topic xoogaa waa la socdaa. Maasha Allah, haddaa ii raacin karto, okay waaye.
Waan kuugu soo celinayaa. Annaga horta waxaan nahay taageerayaasha dowladda ee Soomaaliya.
Sax.
Waxaan soo bandhignaa mar walba, aan soo saarnaa oon bannaanka keennaa oon buunbuuninaa waxyaabaha wanwanaagsan ee dowladda u qabsoomay. Marka waxyaabaha qaladaadka ka dhacana kolley hoos baan u dhignaa si aysan cadaawadda ugu farxin shisheeye. Reer Somaliland iyagana dadka xukuumadda u ololeeya waxay soo bandhigaan waxyaabaha xukuumadda Muuse Biixi iyo horumarrada ay gaartay. Waxayna hoos u dhigaan oo ay qariyaan si aysan dadka kale shisheeyaha ah aysan u gaarin waxyaabaha qaladaadka ka dhaca. Balse qaladaadka labada dhinac Waxaa soo bandhiga taageerayaasha labada dhinac. Annaga waxaan soo bandhignaa kan Muuse Biixi, reer Muuse Biixina waxay soo bandhigaan qaladaadka Farmaajo. Marka iyaga waxay nagu sheegaan markaan soo bandhigna qaladaadkooda dad nacayb uu ka buuxo oo reer Somaliland nacayb, laakiin iyaga markayna sheegayaanna ay yihiin dad ka hadlaya xaqiiqada jirta. Marka welcome brother, nacaybka, ereygaas nacaybka xaggee ka yimid? Waxaan la yaabanaha taas.
Ah, maasha Allah, waa mahadsan tahay, si fiican oo fahmay. Intaana nacayb ku gudagelin reer Somaliland, maasha Allah, iyo Soomaaliya, dhalinyarada u dhexeysa mataqaanaa qixi wixii ka dambeeya dhasheen reer Somaliland waxay micnaha ku hanad qaadeen ama ku koreen ayagoo leeyahay dowlad baa tihiin, Somaliland baa la lahaa, Soomaaliyana baabi'isay Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto. Ninka hadda dhalinyarada waa nin noocaas ku koray, iyo dad wax og baa jiro oo weyn oo dowladda Soomaaliya kusoo gaaray oo shilinkii Soomaaliga wax ku gatay oo taxi bixiyey oo noolaa xilligaas, ma garatay?
Sax.
Soomaalida kale ayaga qaxay xabadaa ku koraan, ma xumo. Dadka yar waxay ku koreen ayagoo laleeyahay Somaliland way naga mid tahay, Soomaaliya ayay ka mid tahay. Waxaa u malaysaa inay nacayb badanaa sheegin, Soomaalida garan.
Sax.
Anigu waxaa aaminsanahay horta Soomaaliya wherever joogaba horta dad walaala inay yihiin, waxaan kale waa iska qiyaali.
Maasha Allah.
Marka su-aasha haddaa u guda galo, Soomaalida reer koonfur aan usoo qabto, qofka markuu taageero yahay, haddii Somaliland laga gudbo, taageero waxay noqdaan mid taageerayo mataqaanaa ka qable, dhiigyacab, nin fiican, nin xun. Taageeruhu badanaa waa blind, waa dad indhala in yar oo saxsan oo xaqiiqada taageerta mooye. Marka taageeruhu badanaa qofku wuxuu taageeraa, haddii loo hadla qaran ahaan reer koonfur dee waaba taageere, haddii qabiil tahay waa taageere, hadduu qaqablo taageeraya waa taageere. Somaliland waa sidoo kale. Marka Somaliland haddaan kugu hormaro, waa beesha dhexe iyo dad Somaliland dego, waa qabiilo fara badan. Beesha dhexe micnaha aniga qabiil inaan sii tilmaamaro waa Isaaq. Isaaqa sii kala oo hadda mataqaanaa waa jeegaan, ma garatay?
Sax.
Intaas yar waay waxaa Soomaali naceeb ku jiro ama midabta koor raba ama inay dowlad noqdaan lama qabaan Soomaalida kale. Somaliland markii lagu dhaho qabiil maaha, waa deegaan. Dabcan waxaa jeclahay inuu ku jiro hadda lagu soo daray ilaa LA Laascaano.
Sax.
Soomaalida garan.
Sax.
Marka Somaliland meel fog ma jiraan, in yar waxay ku leeyahay hadda cunug yargaa wuxuu ku leeyahay annaga nabad baa noo taalo. War nabadda ma xumee, maasha Allah, Ilaahay mataqaana ha ina sii badiyo, nabad fiican Allah ina sii siiyo, maasha Allah. Dowladnimo wuxuu kala garan waaye maamul waa ka saxsaneed. Dowladdu waxa waaye markaa dowladda waa baasaboorkaa qaadane, Soomaalida garan, adduunkaa laga aqoonsan yahay. Somaliland 4.5 sida hore u sheegtay wax loogu qeybiy Soomaaliya kamid yihiin, qabiilka wax ku qaybsadeen, dowladda kamid yihiin, ma garatay?
Sax.
Marka waa maamul goboleed. Su-aashaad ahayd naceebkan, horta naceebkan iyo qof muslim waa wax xun, wax la faafiye ma ahan, ma garatay?
Sax.
Waxaana keenaya marar qaarkood dadka xaraaradda qaado.
Marka hadda maanta waxaa jiray video aniga aan share gareeyey. Waa video, waa dad ka yimid Hargeysa, Berbera, Burco, ilaa iyo Sool, Sanaag, dhinac meel walbay ka yimaadeen. Waxay joogeen Garoowe, waxay raadsanayeen baasaboorka Soomaaliya. Waxay ka yimaadeen ilaa iyo Hargeysa. Xilligii marka wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa waxay xirtay qaybta waaxda baasaboorada bixisa ayaa waxay marka hakisay bixintii baasaboorada. Dadkiibaa calaacalayay, waxay lahaayeen ilaa iyo meesha baanu kaga nimid. Marka videogii baa share gareeyey oona ku tilmaamay in uu yahay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya in ay weligood sidaa isugu baahan yihiin, loona gargaaro, maxay aheeday, kan ka yimid Hargeysa iyo kan ka yimid Muqdisho iyo kan ka yimid, maxay aheeday, Laascaanood, ee dhammaantood ay wada siman yihiin. Markaasaa rag iisoo qoreen in ay tahay nacaybka Somaliland waxa igu batay. War ma wiilka Hargeysa ama gabadha Hargeysa ka soo lugaysay baasaboorka queue-ga ugu jirtaa nacayb iyo jacayl kala taqaana, mise baasaboor bay soo doonatay?
Waa sax horta, maasha Allah, waa wax jira horta, been kumaada sheegin. Qofkana si qaldan u fahmi karaa. Somaliland, maasha Allah, waa dad walaaleena. Adduunka international community adduunka dhan uma aqoonsan inay yihiin dowlad. That's why waa dad noo mid eg, waa isku egnahay. That's why basaboor Soomaaliya ugu baxaan, ama xaj ha aadaan ama meel kale ha aadaan ama adduweynaha iskaga dhiibaan.
Laakiin Maalmahan waana la aqoonsaday dhehene, DP World aqoonsatay dhehene.
Soomaali garan.
Ani horta what I believe as individual, Somaliland way go'i kartaa, waayo adduunka dad badana kala go'een. Hadda Spain xataa kooxdan Barcelona Catalan inay go'day rabtaa loo food gareynayaa. Waa dad go'i karo, go'itaanka ma xumo. Sudan way kala go'day, Yemen waabay laba kale ahayd, ma fahantay? North Korea way kala go'day, North Korea South Korea kala tahay. Go'itaanka ma xumo, shuruuc buu leeyahay, iqaab buu leeyahay, Soomaalida garan.
Laakiin waa la isaga yimid, waa laga wada hadlay. North Korea iyo South Korea way wada hadleen.
Sax, way wada hadleen.
Wada hadal bay ku go'een.
Somaliland way wada hadlaan. Hor ku soco.
Way wada hadleen, wada hadal si nabadeed, dadkooda isjecel oo laakiin xukuumadaha ee xoogaa in kala go'id ay raadinayaan ay kala go'een. Laakiin meeshaan shacabkiibuu nacayb dhex yaallaa baan ku yidhi niyow. Madaxdiina waaba kuwa caytamayoole, waa dameer, waa ey, waa daanyeer. Waka noocaas marka ma tahay nooca lagu kala baxo, lagu kala go'o?
May, horta waa sax. Anaga mostly 80% Soomaalidu waa uneducated. Waxa u leeyahay ma caanayo, ma aflagaadeyna, anaa ka mid ah. Adduunkan waxaa lagu maamulaa mostly social iyo economic iyo freedom political, intaba ma haystaan, waa jamba la dhigay. Somaliland haddii la aqoonsanayo ama adduunka rabo, Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sano oo laisdiriraya Somaliland nabad baa taale, haddii xaqiiqada laga hadlo, Soomaalida garan.
Sax.
Shuruucdii la rabay dowladnimo way keeneen 80%. Intaas ma la fahantay, Mustafa?
Waa kula fahmay.
Waxaa loogu diiday inay go'aan waxa waaye cadaawad Soomaali guud ahaan loo qabo waaye. Lama kala jeclo Somaliland iyo reer Koonfur, Soomaali garan.
Sax.
Waa laga soo tegey shirka Jabuuti, sidii Soomaaliya wax loogu qaybsanayay 4.5 kii qabiilka ahaa, xaqdaraha ahaaday baaba lagu dareeba. Mila fahantintaas?
Sax.
Soomaaliya markii lasii qaybiyeyna waxaa la dhaho mataqaanaa miisaaniyadda ama lacagta la bixiyo. Somaliland waxay usoo martaa lacagta hadda la siiyo iyo biilka la siiyo federaalka Muqdisho, sida Puntland, Jubbaland. Intaas mala fahantay?
Sax.
Saasay tahay, waaba loo diidan yahayba. Waa sida hadda qofka markuu beer abuurto oo usoo go'i rabto loo keeno markab cunto dhacday si loogu bahdilo.
Caalamkii Ansixiyey, caalamkii ansixiyey 4.5, caalamkii diidan in ay Soomaali weligeed kala baxdo oo madaxa la iskula jiro ayay waxay dhaheen waa dadka innagana jecel, annagii le aan midowno oo walaalnimadii isjecel oo baasaboorradii kala qaadanno, isu safarno, qudaarta isu geyno, wax walba isu geynana, waxay nagu tilmaameen inaan nahay cadowga Somaliland. Marka arrintaas maxaad ku sababayn kartaa, saaxiib, in ay tahay in ay ku fadhido sal ahaan?
Arrintaas xog ogaala kahay, saaxiibo badan oo reer Somaliland aan leeyahay, inaad taga waa jeclay insha Allah duaa la yidhaahdo. Horta qaybta mediaha Somaliland markaa maqashid dowladda, haddii maanta codeen loo suubiyo gobollada Somaliland oo dhan, 75% Soomaali rabaan, way ka soo horjeedaan. Horta xukuumadda yaa waaye? Somaliland baa leenay ku leeyihiin waddan baa nahay. Waa ani inaa u gafa ma rabo, in laga xumaado ma rabo. Xaqiiqada wasiiradoo dhan, dowladoo dhan waa wadisaaq, especially Muuse Bixi cidiisa Jeegaanland, ma garatay?
Sax.
Hadda qabiil dowlad ma noqdo. Dhulbahanta lama qabo, Warsangeli lama qabo, Fiqishini lama qabaan, war xataa Ciidagala ku dar, maxaa la dhahaa, Gudubiirsay. Waa intaas horta media jooga, kii kasoo baxana waxa waaye waa la xiraa, Soomaali garan. Haddii maanta la dhaho xataa vote baa la qaadayaa, anoo reer Koonfur ah waa u ogolaa Somaliland walaale inay dowlad noqdaan, laakiin ayagaaba hadda dowlad Soomaaliya ka mid ah oo taageersanba afar nin oo waddankooda gadanayso game dheer.
Somaliland ma waxaa xaq u leh oo ka hadli kara keliya inta Muuse Shaani daba taagan bes ah?
Horta meel walba waa laisdaba taagan yahay, Mustafo. Soomaaliya Koonfur inta madax loo
Maya, laakiin tan Somaliland waa ka gooni, tan Somaliland waa ka gaar. Annaga hadda Soomaaliya oo kale qaabka aan ku taageerno qabiil bannaankuu ka yahay, laakiin Muuse Biixi iyo jifadiisa keliya miyaa Somaliland laga waraysanaya? Waa jifo dadka, ma aha dad kaloo dheeraada.
Ma laba mida u kala saarno. Waa runta, Muuse keligiis lagama wareysanayo iyo inta taageersan, laakiin Soomaaliya guud ahaan bay ka jirtaa, kasoo bilow ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, saxi qalad dad baa taageeraya. Sheekh Shariif, saxi qalad dad baa taageeraya, ma garata? Waxayna ahayd qabiil. Xasan Shiikhaa ku xigay, Farmaajaa ku xigay, soo ma garan?
Marka kama marna meel walba horta taageeraha indhaha la qabiil bay wax ku taageeraan. Muuse inta taageeraasna qabiil bay wax ku taageerayaan, laakiin mid aan kala saarno, xaqi doonayaan inay madax banaani noqdaan Somaliland, horta xaq ma u leeyahay ha oo mayo? Annaga middaa fahmi lahaa intaas waaye.
Way u leeyihiin xaq. Waxaa tiri horta qabiil baa wax lagu taageeraa. Xaqiiqda markii laga hadlayna, aniga hadda qabiilka kuma taageerayo dowladda Soomaaliya. Qabiil ahaanna ma aha wax iga hadal siinayo, laakiin cid walba oo maanta Somaliland u ololeynayso haddii aad aragto waa reer Muuse Biix. Been kuuma sheegayo. Intii kale way ka soo horjeedaan, miyaysan xaq u lahayn?
Waa runta, xaq u leeyihiin.
Marka annaga teenna iyo tooda la isma barbar dhigi karo. Annaga waxaan haynaa Soomaali. Madaxweynuhu hadda waa Mareexaan, ra'iisul wasaarahana waa Murursade. Soomaali oo idil baana taageerta, Soomaali oo idil oo isku dhafana waa ka soo horjeedaan. Maxaa marka Somaliland Muuse Biixi iyo reerkiisa keliya taageerayaasha ka dhigay?
Ma sidaa kuu sheega waaye. Ayagu waxay aaminsan yihiin inay gooni u istaagaan, laakiin midda taageerada Mustafa kuu sheegay meel bay ka jirtaa, Soomaaliya ka jirtaa. Kismaayo dad baa gooni u taageersan Axmed Madoobe, ma garatay?
Okay, I will come. I will come. Iigu celi saaxib, qof baan la hadlayay.
Ani I just want inaa mataqaanaa xaqiiqada ka hadlo. Xagga taageerada meel walbay ka jirtaa ku dhahay Muuse. Ani lama yaabayo dadka wax bartay ee maanta reer Somaliland labi ayay u kala baxeen: kuwo og xaqooda iyo kuwo og mudnaanta iyo midnimada Soomaali inay muqadis tahay, mala fahanta?
Sax.
Laakiin taageerada adig ku dhawaaqaysa Muuse keligiis maaha. Waa ogna hadda Muuse, Allah khayr siiyo, maasha Allah. Dadka taageersan waa dee ibni adeeradiisa Isaaq baa ku dulman, ma garatay?
Sax.
Si fair uu sheegay in dowladda loo qeybiy xataa umuuna qaybin, ma garatay? Waa la wada ogyahay.
Sax.
Laakiin waxay ku taageersan yihiin qabiil wii dhaafeen, waxay taagan yihiin annagu dowlad baa nahay, Soomada garan?
Sax.
Annaga reer koonfur haddaan nahay marka labaa isku qaldaynaa. Hadda arrintan Berbero laisku haysto, Berbero waxaa lagu dhistay canshuurtii Soomaaliya dadka laga qaadaa lagu dhistay. Waa qaran baa leh, dad ma lahan.
Taas aniga waa kaaga bedelanahay. Taas adiga waa ka
Aan kuu dhameeyo. Marka reer koonfur haddaan nahay inaan la boodno seefta ma ahan. Berbera la dhacaya maaha. Markii already la qaatay Boosaaso, Kismaayona haaf laga qaatay, inaan ka aamusno maahan, ma garatay?
Sax.
Marka Somaliland xaq wuu u leeyahay go'ayaan loo ogol yahay.
Aragti ahaan Arrinta Berbero, aragti ahaan arrinta Berbere waa ku kala duwannahay. Waxaa ugu kala duwannahay waagii dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, dekeddan lama isticmaali jirin. Hadda deked qaran waaye ayaan leenahay. Dekedda xataa looma ogoleyn inay maraakiibta kusoo xirtaan, maxaa yeele dowladda waxay u aqoonsatay in ay tahay deked aad u yar aynan maraakiibta kusoo xiran karin. Marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma aysan isticmaali jirin dekedda Berbere. Kadib ayaa marka isticmaalid iyo dadkan reer Somaliland iyagaa bilowday. Marka maanta haddii la horumarinayo, reer Somaliland waa ay ka go'daa in ay horumariyaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay faragelinayso dekedaha Soomaaliya sida qaanuunka iyo sharciga dowliga ah, ma aha keliya in Berbere la farageliyo. Waxaa naga maqan tii Kismaayo, waxaa naga maqan tan Muqdisho laftigeeda, waxaa naga maqan tii Boosaaso. Marka waxaan u baahnaan lahayn aragti ahaantayda sharci deg deg ah oo dekedaha Soomaaliya oo idin lagu soo rogo, not only Berbera. Aniga kolley aragtidaan kaaga bedelanaha taasa.
My we the same page. Horta looks like sheekada Berbere iyo wixii lamid ah waxay noqonaysa sidii hawadii Soomaaliya dowladda federaalka ugu guuleysan, ma garatay?
Sax.
Arrinta micnaha dadka fahmi lahayn waxa waaye DP. Waxaa u malaynaya haddaana qaldanan dhowr iyo toban waddan ayay maalgeliyeen. Maraykankaana xataa soo buriyey, ani Maraykankaana ku noolaa soo buriyey xataa, ma garatay?
Sax.
Marka tan Soomaaliya u qabanayaan waxa waaye waa faa'iido ma ahane 30-kaa sano, 15 sanana waxa waaye in wax u qaban oo halkaas kasii wataan oo khayraad kala baxaan. Macalaa dhulkiyaa la saxiixa, maaha degedda keliya ah.
Sax.
Dowladdana waa waajib saaran, maadaama maanta Somaliland dowlad iyo xaduudo jirin. Hadda xaduud ma lahan Somaliland, wixii sheegtaan mooye.
Waa waajib saaran, waana wax qof walba Soomaali saaran in laga hadlo. Taas ani waa kuugu taageersanaa 100%. Laakiin midda ani koonfurta kale ugu duwana waxa waaye, that's my idea, Somaliland, qofka Somaliland ah oo maanta Hargeysa joogo, ilaa weligiis Allah xabadiina ku dhicin walaalkiisa ama nabad ha ku soo noolaado, xaquu u leeyahay inay go'aan. Adduunkana qolo walba oo mataqaanaa noqoto qoom, nation, xaqu u yeelan karaan haddii codeen loo sameeyo inay go'aan si nabad ku jirto.
Su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinayo, dad badan baa ku jira khadka. Aragti ahaantaada dhowr jeer baad ku soo celisay xaq bay u leeyihiin inay go'aan. Adiga ka Soomaali ahaan, ma kula quman tahay Soomaaliya in la kala jarjaro?
Oo Soomaaliya waa horaa la kala jarjaray ee Mustafa, ilama qumana laakiin.
Aniga waa horena kuma weydiin, mid dambana kuma weydiin. Waxaad i tiri xaq bay u leeyihiin in ay go'aan. Adiga ma kula quman tahay baan ku iri in Soomaaliya la kala jarjaro ka Soomaali ahaan?
Okay, midaa kaaga jawaabo. Quraanjadu waa xayawaanka ugu yar. Markay is aruursadaan baawur bay leeyihiin oo buluci jiidaan, mas bay jiitaan. Midnimada ani mar walba waa taageeraya. Soomaali kale miya, qof muslina xataa adduunka Muslim nation in la sameeyo waa taageera, ma garatay? Laakiin markii loo fiiriyo maslaxadda, waxaa arkaysaa nin naag soo guursada muslimiinta badinaya, maasha Allah, wax fiican sameeyey, balse marmar bay kala tagaanoo furniinka Ilaahay baneeyey, ma garatay?
Sax.
Maslaxad haddii ku jirto iqoom dhan yihiin inay go'aan iyo dowlad noqdaan, aniga waxna kuma jabno, fikrad fiican waaye. Laakiin in laisku imaado ayaa quwad lagu leeyahay, magac iyo sharafna lagu leeyahay. Waayo Yurubiyaankii oo kala af ah, kala luuqada, maanta European nation suubistay oo isku imaaday, ma fahanti, Mustafa?
Walaalkay, annaga waxaan nahay dad Soomaaliya ka soko, waxaan nahay dad Islaama, haddana Afrikaana, weliba Afrikaan dadka haddana ugu tirada yar la sheego. Marka diinteenna Islaamkana waxaa ku jirta walaa tanaasacuu watafshaluu watadhaba riixukum. Marka ma ku farxi karaa maanta Soomaalida in la kala jarjaro ee kala gogo'do? Masaalix ma u arki karaa? Soo awooddii annaga aan lahayn soo lumi mayso?
Mar way lume, marna way hagaage, ma garatay?
Maxaa hagaagaya mar haddii la kala tagtagay? Intee wax ku hagaagayaan? Waaba la kala tagtagay.
Okay, meelaa kaa tusaya, maadaama sheegtay horta dad badan inaynu sugaya inaa kusii dheeraado ma rabo, Mustafa. Adduunku sidiisaba Somaliland hadda dowlad weyn ma ahan, waa maamul goboleed, laakiin qaynuun adduunka u degsan haddii dowlad noqoto, baasboor gooni samaystaan, maasha Allah, border la sameeyo, waxay kaa caawina xataa ama naga caawina annaga koonfur haddaan nahay iskaashi iyo xiriirkii darisnimo ee dowladnimo, ma fahanti?
Maasha Allah. Marka sheekadaada ee gabagabadeeda waxaa waaye ilaahu hebel hanti sii, annagana aan deen ka qaadanay.
May, maahan. Ani waxaa aaminsanaa ku dhahay Soomaali Soomaali may Mustafa
Waa sidaa. Haddii haddaad i tiri Somaliland hadday dowlad yeelato oo ay border yeelato oo border la sameeyo, ay awood yeelato, waxay naga caawin doontaa. Marka waa ilaahu hebel hanti sii iyo xoole, annagana aan deen u doonanay. What about haddii annaga dhan aan awood yeelano oon hal border yeelano, soo awood dad yeesha ma noqon doono gebigeennaba?
May maahan maahan ha kugu celi Hadalkay Mustafa, hadalkayga ma fahmin. Dowladdan saadaasheed hadda horey u socotaa, maasha Allah. Soomaali tagtay federaalkan, maasha Allah, horey u socdaan, waa la maalgelinayaa. Shakola iga soo galaya. Halo, laakiin aniga pointigayga wuxuu yahay, tusaale ahaan Soomaaliya qaxii markuu dhacay 2 sano kabacdi Somaliland dowlad bay ku dhawaaqeen, meela fahanti? U fiirsa hadalkayga. Intii Soomaaliya qix iyo jug ku jirtay, maasha Allah, 5-tii sano ugu dambeysay markii laga reebo, Somaliland maamul fiican kama jirin, laakiin nabad baa ka jirtay. Dad xaqooda ha lagu dhaco iyo dad ha lagu dulmiyo, meel walba adduunka jirta, ma fahantay? Qabiilaha ha tirsadaan dulmi, laakiin meel waxaad adoo soconaya maqaayad tegaysid, kasoo laabanaysid, bixaysid, gurigaaga nabad ku tegaysid, meela fahantay intaas? Inaad raxaasid lama noqdo intaas, laakiin adduunkii lama aqoonsan. Annagina ma dhihin ha go'aan, adduunkiina miina aqoonsan oo ma dhihin dadkan waa dad adduunka jiro oo dowlad ah oo Soomaaliya ku gaal, lama dhihin. Marka hadday dhacdo anigoo awood yeeshay oo adduunkii la aqoonsaday iyo ayagoo gooni noqday, Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa Soomaaliya ama koonfur ka halaabaya? Ma ii sheegi kartaa?
Waxba waxa ka halaabaya waxay yihiin, horta Soomaaliya wax la kala gogooyaba ma yaalaan oo awood yeesha oo maanta lagu goodiyo in
Sax. Maasha Allah. Maya, horta Allah ku dhooro, brother. Midnimada ka hadlaas ani waa taageersanaa, laakiin Soomaalidan kale hadda waxaan umala.
Sorry saaxiibkay. Axmed Salaad Macalin Cadde, soo qabso brother. Axmed Salaad, isoo qabo. Maxaa ii lahayd marka haddaadan qabsanayn? Jamaal Jamaal Cali, Jamaal Jamaal Cali, saaxiibkay foran, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo nagala qayb qaadatay. Dadkan baan haddana xoogaa siinaya. Ina wacdi, nin dagaal badanaan soo qabanaya. Ina wacdi, ina wacdi, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo brother.
Fiican saaxiibkii Mustafa, ku salaamay tata.
Waa kaa qaaday brother, waa kaa qaaday. Welcome brother.
Nin oo ku salaamaya adigii iyo dadka kula jooga, ma garatay?
Maasha Allah, salaamullah brother. Sax.
Nihow, aniga maxaa dhihi jiray, waxa keliya oo aan doonaya inaan ka hadla waxaa waaye dadka dhalinyarada maarkino oo reer waqooyi maarkino oo la marin habaabinaya, ma fahanti?
Sax.
Maalin walba waxaan daawanaa dad oo reer waqooyi ah oo joogaan xuduudda Etoobiya oo baasaboorkii oo la dhahay Somaliland la aqoonsaday oo loo diidan yahay, iyo kuwo waxaan daawanaa muxuu ahaa oo ugu jiraan, maxaa la dhahaa, leen baalka Boosaaso.
Passport.
Baasaboor, ma fahanti?
Sax.
So marka realityga in indhaha la iska tira ma ahan. Adigoo arkaayo waxa jiro haddaa dhahdid niyoota waxaan been waaye, waa moogtahay dadka waaweyn waxa ay dadka inay ka dhaadhiciyaan rabaan waaye.
Marka maanta waxa ugu daran oo aan rabo in aan weydiiyo dadkaas ayaa waxay tahay, haddii annaga reer koonfur haddaan nahay ama inta Soomaalida maanta ku abtirsata, iyagoo mana diidan yihiin oo dowlad Soomaaliya iyo federaal shuqul kuma lihin ay leeyihiin, haddii aan maanta ka hadalno Somaliland, ma nacayb baa nagu jira?
Sax. Sax. Maya, anaga naceeb naguma jiro saaxiibow. Inaysan go'oyn ayagana way og yihiin, annagana waa ognahay, caalamkana waa ogyahay. Adig yee tahay caalamka caqliga laga dhaadhicinaya saddex dowladood oo isku luuqad ka hadla oo isku dad ah oo ayaga dhanba 30 milyan ka yar, adi ma siin lahay saddex kursi oo United Nationka ah?
May.
Inuu caqliga inuu ka gadmaa la rabaa dadka, moogtahay. Yaa waaye ninka kaa yeelayo Jabuutiya kursi ku leh, Soomaaliya kursi ku leh, mid kale maa ugu daraysaa haddana?
Sax. Berrina waxaa kuwii kinalka shanaada waxay leeyihiin dowlad gooni isu taagaan noqonayna haddana.
Ha, haddana Soomaaliya, haddana maalinta dambe anakaaba samaynayna, waa u ololeynaa saa kursi, shan kursi saa u helnaba NFD. Markii ayadana kacdo waxaa leenahay lagu dar.
Saas waay. Marka caalamkana caalamkana siyaasadda maanta ay ku xisaabtamaan waa United Nationka iyo sida loogu kala badan yahay.
Yes, kuraastaasaa la isku dilaa, samaada garino. Midda kale waxaa ka dhalinyaradooda waxaa ka maqlaysaa, mataqaanaa, 1960 waxaan qaadanay xorriyad, calan ma leheen, baasaboor ma leheen, muxuu ahaa, ciidan ma leheen.
Sax.
Marka ma garanaysid waxa ay ka hadlaayaan dhalinyaradooda, ma garatay?
Ma la weydiiyo? Aniga su-aashaas horaan u weydiiyey, waxay dhaheen annaga calankii ayaan Soomaaliya kusoo darnay, tii waqooyi. Calankaad nagu soo darteen noocuu ahaa baan iri aniga, noocii uu ahaa baan weydiiyey.
Haddii mayniyow dhalinyaradooda waxay kugula murmaayaan, annaga 1960gii dowlad baa ahayn. War haddee waayahay, dowladda waa inay calan leedahay, dowladda waa inay muxuu ahaa lacag leedahay, dowladda waa inay baasaboor leedahay. Waxaas ma wadatay adi markii 1960gaa sheegaysa? Waa maya.
Laakiin hadda maalmahan waxay ku andacoona, maalmahana ka waran, waxay ku andacoonayaan waxaana aqoonsaday DP World.
Haddii DP World dowlad miyaa mise waa shirkad tuuga ah oo meel kasta laga soo ceeriyo? Maraykan xataa intee imaatay waxay dhahday, nii hoto aan ka shaqayno dekadihiina. Muxuu ku dhahay mataqaanaa? Xataa aniga ayuu dhahay. Maraykanka aan ku nool hadda aniga aan joogo markin USA.
Somaliland muu mooday.
Ya, way u imaadeen, waxay dhaheen mataqaanaa, waxaan rabnaa inaan dekadihiina ka shaqeyno, horumarino. Waxaa la dhahay, fiiri, xataa anima igu dayde wax kale intaan ka soo tagtay samaan karno.
Hadda heshiiska laftigiisa, heshiiskaas laftigiisa oo reer heshiiska Berbere oo DP World, shalay waxaa la isku haystay baarlamaanka, su'aaluu weydiiyey, waxaa la weydiinayay wasiir baa la weydiinayay, waxaa la weydiiyey saddex su'aalo ahayd heshiiskii ahayd in DP World lala heshiiyey maxaa loo keeni waayo hala ansixiyo, xitaa lama ansixin, reer Somaliland xitaa kama warqabaan. Soo la isma dhihi karo maafiya heshiisay ayaa waxay u heshiisay Berbera?
War niyahoota waxaas inaysi waxba ka jirin waa ognahay, laakiin dhalinyaradooda inaa weydiino waayo, war nimayo, adinka dowladda aad sheegataan maxay tahay? Dowladdan 1960gii aan qaadanay ku dhahayaan, 18 Mayna waa dabaaldegayaan. Adig bal isku keen waxaan 18 May markaa weydiisina waxay ku dhahayaan dowladdii kacaanka maarkino markaan ka go'nay waaye 91kii.
Maxaa toodii hore ay ugu dabaaldegi waayeen?
Waa waxaa la yaabanahay, war adig dowladdaa sheeganaysaa 1968, 1960.
Haddaba Ethiopia 7 sano soomaa horta waxay naga dambayso Ethiopia sana taariikh ahaan.
1960 markaa Ha, waa markii oo ha.
Marka waxaa la rabay inay styleka Ethiopia qaataan maadaama ay walaalo yihiin.
7 sano. Ha, marka ma dhalinyaradooda markaa la doodidoo dhahday, waniyahood fiiri, dadkan waaweyn waxay kuu sheegayaan wax nooga sheeg. 1960 ma calanaa wadateen, ma baasabooraa la heedeen, ma lacagaa la heedeen? Laba dadoo isku dad ah oo ay kala haysteen laba dowladood ahayn oo Ingiriis iyo la kala dhoo Talyaani oo israbay oo israadsanaya, ma fahantay?
Sax, si ay awood u yeeshaan.
Taasaana isku kaana keentay. Ha, taasaana isku kaana keentay ee wax dowlad la dhaho miinan ahayn. Hadda taana waxaa u dabaaldegtaan May 18 oo markii
Marka micnaha isu imaashahiyaaba wuxuu ahaa, micnaha isu imaashahiyaaba wuxuu ahaa in aanan tabar lalahayn ilaa la isu yimaado si awood loo yeesho.
Ha, samaaga marka dhalinyaradooda maarkino, anaka dhalinyaradooda dadkan waaweyn ma rabno oo qabyaalada ku jirto oo waa nala laayay 30 sano ka hor, waa nala laayay taagan. War Yurub oo dhan 50 million iska dishiniyoto. Jarmalka waa ogeed wuxuu Faransiiska iyo Poland ku sameeyey. Waxaas waa laga tegey adduunka, soo ma fahmin? Maanta in wax la wada qabsadaa la joogaa. So marka odagan Saacid Cali Shire la dhahayo oo dekedaha gadaayo waxba lalama qabsan karo, laakiin dadka dhalinyarada oo soo kacayaan waa inay caqli la imaadaan, fikrad inay la imaadaan waay. Baasaboorkiina baasaboor ma haysataan, waddan ma haysataan, cidi aad aqoonsan male. Jabuutiyaa dabada ka wada, ayadana waa isku direen. Hadda Muusahana arkaysa Jabuutiyaa meesha saartay, somaada garanino?
Sax.
Hadda taan ayaga Jabuuti waa isugu jirtaa lan DP Worldka uu soo ceeriyuu keensadee.
Dadkaas waxay qireen DP World iyo Ethiopia waxaanan ahayn inaysan adduunka walaal kale ku lahayn.
Waxaas caqli miya?
Marka ugu dambeyn go'aanka dowladda ay ka qaadatay heshiiska Berbere sideed u aragtaa?
World Dowladda federaalka dalka xukunto, madaxweynaha aan awood u leh. Sidii maxaa loola soo laabtay, maxaa la dhihi jiray, hawada yaa badda iyo loola soo laaban doonaa wax walbo, samaa garno. Laakiin qayaaliga ay isku akrinayaan inay iska dhaafaan waa oo reality usoo kacaan, ma garatay?
Maasha Allah. Laakiin dekadaha kalena maxaan ka dhihi karnaa marka heshiiska makan Berbere keliya mise Kismaayaa ku jirta oo Boosaasaa ku jirta?
Dekedaha kale niyoota Kuwaas waa ku ogol yihiin, awood le u laadahay kuwaas, ayaga meel makaa jiraan, samaada garanino. Waxa waaye waa maxaa la dhihi jiray, geel ciyaal qaada camal waaye. Waxaas meel ma jiraan, maa garanino. Cabdiweli wuxuu saxiixaya iyo waxaas qiimo ma lahan, laakiin tan waaye midda runta in laga wada hadlo u baahan.
Waa ku salaamaya brother. Dadkan kalena waxaan siinaynaa. Maasha Allah. Maasha Allah brother.
Hay, brother, waa mahadsantahay.
Waa ku salaamaya, dadkan kalena awood siinayna xoogaa. Haye brother. Nin baa yiri ee soo qabo, ma hadli karaa? Mana hayo. I don't know si aan usoo qabto. Amiir Dhaqan, dadkan calanka Soomaaliya Somaliland wataan rabaa. Amiir Dokhan waa ku soo qabtay, soo qabso.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Kaalay dadkiinaan oo horta calanka Somaliland wata gebigiina maxaa mugdi idin geliyay?
Fiicantina. Waan jiifaa inaan erisku fiican tahay.
Oo maan kugu soo celiyey marka haddaad jiifto niyo maxaan kuu dhibayaa?
Aniga waa way waa caadi, waan kaxay, maxaa haysaa?
Maasha Allah brother, maasha Allah. Barnaamijka haddaad la socotay bal horowgal soo qabana waad i tiri.
Haa, barnaamijka horta waa la socday, waxaa ka hadlaysay soo maaha Somaliland iyo Soomaaliya?
Waxaan ka hadlay reer Somaliland erey ay ku cadaydaan baa jira oo ah in reer koonfurka ay Somaliland necab yihiin. Ma kula tahay in reer koonfurka ay necab yihiin reer Somaliland?
Horta niyow, anugu maxaa heeday, waxaan ahay nin Somaliland dara, ma garanaysaa? Soomaaliyana waxa weeye waa wadan jira. Horta waxa la yidhaahdo maxay heeday, waxaa jirta qadiyad iyo qof waliba wax maxay heeday wuxuu aaminsan yahay. Dadkuna maxay heeday dee maxay heeday, qof waliba shan farood buu leeyahay, shantiisa farood ma sinna, soo ma ogid?
Sax.
Dadkuna maxay heeday way fikirkooda way ku kala duwanaan karaan. Qof maxay heeday qof fiican iyo qof xun, maxay heeday qof fikirkiisu wanaagsan iyo qof fikirkiisu khaldan yahay way jirtaa, ma garata?
Sax.
Horta anigu maxay heeday meelo badan aan tegayaa caalamka ka mid ah, qof waliba isagoo maxay heeday Somalilandiisa ama Soomaaliyadiisa aaminsan. Marka anigu shacabka hadlayo, waxaa tiri nacayb baad jira baad tiri waliba shacabka xagga dowladda oo maxay heeday dee ay qof waliba maxay heeday qadiyadiisa aaminsan yaho, oo dadka Somaliland ay leeyihiin dee Somaliland baan aaminsanay, kuwa Soomaaliya ay leeyihiin midnimadii baan doonaynaa. Laakiin marka shacabka la yidhaahdo, dadka shacabka ah anigu uma aqoonsan inay cadaawadii dhex taallo.
Sax.
Inta iminka 10kii sane u dambeeyey ee social media dadku dee kusoo batay mooyaane, dee oo qof dadka dee inta badanna maxay ahayd dadka xumaanta ka hadlaa waa dadka awalba dee xumaa, dadka waa wanaagsan inta badan dee maxay ahayd negativeka kama hadlaan.
Maasha. Sax.
Marka maxay ahayd nacaybkan anigu kuma arag maxay ahayd bulsho dad shacaba ama Somaliland ha kasoo jeedaan ama Soomaaliya ama Puntland ama maxay ahayd kilirka, dad waxa weeye isjecel, iska guursada, isu dhaxa, maxay ahayd ismartisoora. Laakiin waxaa jirta qadiyad weyn, maxay ahayd la kala saaro dee qadiyadda iyo maxay ahayd dee walaaltinimada iyo marka maxay ahayd boonti.
Maasha Allah.
Horta maxay ahayd anigu waxaan aaminsanahay Somaliland. Waxaan ka hadlayaa laba bointi oo ah sharciga, ma garanaysaa, dee baasaboorka Somaliland. Horta inaad magacaagu waxa weeye soo maaha Yamyam baan ku aqaanaa dee anigu ama garam garam waxsaas.
Haye.
Marka maxay ahaydey inadeero, waxaan ku weydiinaya hal su-aal baan ku weydiinaya. Haddii aan labadeenu wax isku darsanno, aynan weli maxay ahaydey aan xoolo isku darsanno oo aynu isku dhacno, kadib aynan xoolaheennii kala qaybsan, weli wax baynu wada leenahay soo maaha? Dee xoolaheennii adna dhinac baad ka leedahay, anna dhinac baan ka leeyahay, dee weli laynama magaranaysaa, laynama kala saarin. Marka haddii maxay ahaydey waxaa ku doodaan inta badan Somaliland maxay ahaydey dadkoodu sharciga Soomaaliya way qaataan. Waxa halkaas hadda magaranaysaa inba uga dhigtaan iyagoo maxaa leeyahay Soomaaliya waan ka go'nay. Horta haye ha qaataane, miyay kala go-een mise weli ilaan xooleen isku darsanay, xoolihii miyaynu kala saaranay mise waxba iskugu keen jira maalinta dee aad sii daysay madaxa iga sii daysay?
Horta Walaale, walaalayosan horta mid kaa qaldamin. Exampleka markaa soo qaadanayso oo tusaale ahaan aad wax usoo qaadanayso, waxaa wanaagsan inaad usoo qaadato waxyaabo laysbarbar dhigi karo ama oo tusaale la isugu soo qaadan karo.
Sax.
Waxaa tiri markaan xoolo isku darsano, adiga ma aadan ahayn dowladda Etoobiya oo tiri dowladda Soomaaliya aan isku darsano.
Waan garta.
Adiga waxaad ahayd Soomaali xornimada u diriraya, dhinacaa kaga soo dagaalamaya.
Haye.
Anna waxaan ahaa Soomaali xornimada usoo dagaalamayso, dhinacaa usoo dagaalamaya, kasoo dagaalamaya. Waanu soo dagaalamay, xornimaanu soo qaadanay, waa isu nimid innagoo Soomaali ah.
Haye.
Ee innagoo Jabaan iyo China ah xoola iskumaanan soo darsan oo maanta ma oran karno waanu kala qaadanaynaa.
Sax.
Horta exampleka yuusan kaa qaldamin.
Haye.
Marka annaga Soomaali baan ahayn, waxba iskumaanaan soo darsane, wax aan lahayn oon wada leenahay oon weligeedba wada lahayn Ilaa intay Soomaali jirtay unbaan isla soo dhacsanay, tii unbaan isla haysanay, ilaa iyo haddana waan isla haysanaa.
Dhegeyso inaad
Iyadii baa taagan tahay ha la kala qaybiyo, adigaa taagan ha la kala qaybiyo. Anna waxaan taaganahay ma kala qaybsantay cadka aan isla wada cunno oon wada taagnaano. Marka exampleka iska sax.
Waan gartay. Horta maxay ahayday horta dee adigu dee
Haddii sida aad tiri aan kuu raacana, waxaad igu soo dartay maxay ahaayeen oon isku darsannay? Aniga waxaad i tiri Soomaaliyaad leedahay, calankaabaad leedahay, keed igu soo darsatay adiga? Keebuu ahaa? Noocuu ahaa? Dadku noocay ahaayeen? Dowladda magacay lahaan jirtay? Ii sheeg bal ayadana, bal aan haddaad iga dhaadhicin karto, waxaa laga yaabaa inaanan aqoon taariikhda.
Horta inaadan maxay ahayday dee markii ugu horreysay dee dad Soomaaliyaan ahayn oo dee dadkii maxay ahayday uuna kala qaybshay isticmaalkii dee ma garanaysaa kala duwanaa, ama Ingiriis ha ahaado ama France ha ahaado ama Italian ha ahaade. Marka ugu horeysa dee anigu waxaan ahaa Soomaalida dadkii ugu horreeyey ee ma garanaysaa xornimo wax la yidhaahdo qaata. Soo mad garan? 1960gii maxay ahayday June 26 baan qaatay, adiguna maxay ahayday Luulyo ama July kowdeedii. Francekana waxa Jabuutina waxay ka qaadatay 1977kii. Marka intaan Jabuuti baynaan gaadhin inagu, horta anigu waxaan ahaa dee dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadla ee maxay ahayday uu siiyo Ingiriisku xorriyad siiyo. Kadib anigu waxaan u doodayey ama aan doonayey in dadka Soomaalida la yidhaahdo ee isticmaalku kala qaybiyey inay midoobaan, ay mid noqdaan, ay maxay ahayday dee adduunka ma garanaysaa meel ka gaadhaan oo horumar sameeyaan oo ay wax wada qabsadaan. Waanigii kuula yimi maxay ahayday dee anigoo dowladda oo
Gumaysigu walaale, gumaysigu in uuna kala qaybiyo isagaa dan ku watay oo ahayd kana halkaa ku feeno, kana halkaa ku dubo, kana halkaa ku daangeyso, isagay dan u ahayd. Ee ma aha maanta in aan caqligii gumaysiga innaga inta la soo shirno dhahno sidaa iyo sidaa baaban ahaynba. Ma aanan ahayn ee waana laga dhigay. Marka waxa aan nahay waa Soomaali, kaa un baan ahayn. Wixina laga dhigay maanta islama soo taagi karno oo sidaa baaban ahayn weligeen ma oran karno. Gumaysi baa nagu dhigay, annagaba maanan rabin waagaa inna lagu dhigo taa. Haddii aan raalli ka ahayn maanta ii sheeg oo waagaana sidaahana loo kala yeelo annaga aan la tagnay.
Hayo Dee horta waagaa horta Soomaalidu waxay iska ahaayeen dad xoolo dhaqataa aan maxay ahayday dee aqoon lahayn, aan wax baran. Marka dee waad garanaysaa dee iminka dadka profesorada Soomaalida dee wax fara ku tirisa weeye. Marka dadku iska dad xoolo dhaqataa reer guuraabay ahaayeen. Ka hadli mayno markaa maxay ahayday dee qayb qaybiskii iyo wixii adigu dadkii inagu waynu midownay. Anigana dee waxa la odhan jiray Soomaalida waqooyi, adigana Soomaalida koonfureed. Inagu dadkii ugu horreeyay midoobeen ahayn, waxaynu doonaa aynu ku midoowno. Soomaad garan? Mabda'eenuna wuxuu ahaa inaynu
Walaale, magaca Soomaaliya ma wuxuu baxay Soomaali waagii la helay ayuu baxay, mise waxaa bixiyey gumaysi baa bixiyey? Yaa bixiyey? Miyaadan Soomaali ahaan jirin oodan iminkana ahayn oodna ahaan dooninna? Waxan iyo gumaysigii labada hogna kala gashtay ee na kala karbaashayey ilaa hadda la soo taagan tahay maxay tahay? Gumaysigaabaa na kala qaybiyey. Meeye tii ka weyneed intuusan noo imaan na kala qaybinba?
Horta dee Soomaali waa la wada yahay, ka jooga Kililka Shanaad, ka jooga Kenya, ka Somaliland jooga, ka meel ka Muqdisho jooga, Soomaali waynu wada nahay. Laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo maxay ahayday qadiyad. Maxaa keenay in dadku kala go'aan? Yaa ka dambeeyey? Ma isweydiisay marka ugu horeysa? Anigu yaan ahaa markaa, ma garanaysaa? Anigu markii hore haddaanan Soomaali doonayn maxaan anigu Horta anigu Soomaali baan ahaa, hadda xataa la'aanna Soomaali baan ahay, soomaad garan?
Gumaysiga ka hor yaad ahayd adiga? Gumaysiga ka hor yaad ahayd?
Waanan ku faanaa meel kastaan adduunka joogo.
Maya, ma dowlad gaara oo ma dad gooni u taagan oo dowlad gaara oo gumaysiga ugu yimid baad ahayd, mise innagoo dhan baa mid ahayn?
Horta dee Soomaali baynu haynoo dee dad is af isku af oo isku diina oo
Okay, meesha iigu hay marka. Innagoo Soomaali ah ayaa naloo yimid, waana la kala qaybiyey marka, soo ma?
Ha.
Mudnaanta ma waxay raacaysaa ma ninkana kala qaybiyaa mudnaanta yeelanaya, mise midkii aan ahayn ayaa mudnaanta iskale? Mise annaga waana la qasbay ee annaga inta la tagnay maanan odhan war walaalo waxaana isla wadanay noo kala qaybiya, oo gumaysi sidaas nooma kala qaybin, ee inta noo yimid buu qasab nagu kala qaybshay.
Ma iyadiibaa maanta inta isla soo taagnaan dhahnaa sharcigaaba sidaa ahaa?
Haye, maxaa heeday horta innaga dee dad layna qasba baynu hayno, layna kala qaybiyey, laakiin markii ka horeysay intaan lagu kala qaybin maxaad hayd? Ma isweydiisay markuu ka horeysa Soomaali meel kastay joogto? Ma isweydiisay maxay ka ahayd adduunka?
Soomaali baan ahayn.
Dee Soomaali baan ahayn.
Soomaali baan ahayn. Wax walboon aan cawaan baan ahaano, Soomaali baan ahayn.
Soomaad ahayn, ma dowlad baad ahayd, ma waxbaad ahayd adduunka?
Ha.
Waxa maad ahayn dee iska Soomaali dee ari xoolo dhaqataa baad ahayd.
War cawskaba aan cunno, kan koofureed iyo kan waqooyi iyo kan bari iyo kan galbeed, Soomaali un baan ahayn oo wada jirta. Inta naloo yimid baa nala kala ood ootay. Marka maanta oodii haddii aan iska dhex qaadnay, maxaa diidaya in aan ahaano kuwii oo hadda horumaray oo ilbaxay, kuwii cawska cuni jiray oo ilbaxay inaan noqonno?
Haye.
Maxaa diidaya oon weli u baryaynaa in ay xerooyinkiina dhex yaalaan?
Goormaynu iska qaadnay dee haye inaynu noqono dad? 60kii baynu iska qaadnay.
Adna dhankaagii baad ka soo qaaday, adna dhankaagii baad ka soo qaaday, adna dhankaygii baan ka soo fiiday.
Maxaa ha
Owda waa kala ood oodnayn, dhinacayga waan ka soo feyday, adna dhinacaagii waad ka soo feyday, waan isdhex yaacnay, gacmahaynu isqabsannay. Maxaa nagu celinaya inaan xerooyinkii dib ugu noqonno hadda oon dhahno gumaysiyow kaalaya, maanta meelahaad noo kala goyn jirteen kaalaya na tusa aan kala baxnay?
Waa naga
Maantaan gumaysi raadisnahay, shalay gumaysi maanan raadinayn, balse maantaan gumaysi doonna.
Horta maxay ahayday dee dowlad baynu noqonay, waa meel fiican baynu gaarnay, laakiin yaa burburiyey wixii aynu u doodaynay aynu doonanay inay Soomaaliya shanta Soomaali midowdo? Se maxaa Somaliland oo keliya loo
Naf iyo shaydaan. Naf iyo shaydaan baa burburiyey. Wax go'a oo zuula ayaa la zuulin karaa. Lama zuulin kara soomaalinimada. Dadkii aan ahayn lama zuulin kara. Dhibaato way dhacaysaa, xasuuq baa dhici doona, wuu soo dhacay, wax walbaa nagu imaan doona. Iyadoo ay saas tahayna ma waxaan u baahannahay weli in aan ahaano kuwii annaga aan ahayn. Ma ii sheegi kartaa Soomaaliya waxaa tiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhibaatay u geysatay dadkii reer Somaliland dhinacaa degan.
Horta anigu maxay ahaydey horta dee
Sorry brother.
xasuuq iyo waxaas.
Maya, hadda waxa bointiga ugu culus ee aad inta badan soo qabsataan ood soo daliishataan, inta baxnay oon xornimadii qaadanay ayaan waxaan u tagnay walaalaheena koonfureed. Markaan u tagnayna dadkii iyo dowladdii aan dhisanaa nalagu laayay ayaad dhahdaan. Waa midda ugu xun eed soo qaadataan eena sababtay in aad dhahdaan gooni isu taag baan nahay. Miya been baan sheegayaa?
Maya dee horta waa dee waa dad waxa adduunka kamay dhicin soo maha.
Okay. Okay, tii Maxamed Siyaad Barre la garay rajiim jiruu ahaa, xasuuqaa buu geystay, wuxuu sababay in aad dhahdaan Somaliland baan noqonaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaysan SNM dad ku xasuuqin Somaliland?
Dee horta anigu maxay ahayday waxay ku xasuuqday horta ma garanayo, dadkuna dee horta Isaaqa dhexdiisa
Waxbaa kaa qaldan walaal. Runta haddaanan la isu sheegin, runta haddaanan la isu sheegin, adiga da'daada markaan hadda eego, xitaa maadan dhalan waagii Maxamed Siyaad Barraa dad xasuuqay la oranayay, laakiin waad dhalatay SNM baa wax xasuuqday markii la oranayay. Tii SNM na ma taqaanid, tii Maxamed Siyaad Barrana waa taqaanaa, waad xasuusataa. Markaa dee walaale maan runta isu sheegno.
Horta Horta walaal aan kuu sheego, horta dhegeysa, hadalka waa la iska sugaa, jaaniskaaga waan ku siinaya, waan ku dhegeysanayaa. Dee adiguna markayga dhegeysaa, hadalkii aanan ku dhamaystirin iska soo boodin.
Haye.
Maxay heeday horta dadku markii ugu horreysay Isaaqa dhexdiisa waa laysku laayay, soo ma odogeyn? Dadku way iswada leynayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Ama waxa laysku xoolaha laysku laayo ama wax kale laysku laayo ee sanabti iyadu way dagaalamaysay oo ama wadankeeda u dagaalamayso ama dadkii kasoo horjeeda halayso. Meelo badan oo ama boor ama meelo badan oo maxay ahayd dadka lagu laayay way jirtay. Isaaqa dhexdiisa habar habar bay isku laayeen, qola qola isku laayeen, jilib jilib bay isku laayeen, waa la iswada mariyey. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Inay dee dadkii heshiiyaan oo wax wada dhistaan oo ma garanaysaa dee oo waxoodii dee ma garanaysaa soomaalinimadii iyo horumarkoodii ay u dhistaan. Laakiin waxa waxa ugu muhiimsan anigu weligay ma garanaysaa ma odhan Soomaaliya waa sidan waynan laysay Soomaali.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dee qabiil muu layn dee ama dad gaara may layn. Somaliland dowlad baa ay isku dhaceen oo ma garanaysaa dee hadday laynayso iyo hadday wax u geysatay u geysatay. Dee keligeedna dee Somaliland keligeedna wax looma geysan dee dadku adduunka oo dhan waa isku dhaceen. Laakiin anigu pointkan ku doodayo
May wax walba waxbaa sababa. Maya brother, wax walba waxbaa sababa. Somaliland go'itaankeeda waxa sababay waa xasuuqa iyo laynta.
Marka
In ay kala go'aan waa xasuuqa. Xasuuqii kale ka dambeeyey haddii laga heshiiyey oo dadkii ay wax wada dhisteen, innagii kaloo reer koonfur oonan idinka idin xasuuqin, rajiim baa idin xasuuqay. Maxaan uga heshiin la'nahay rajiim idin xasuuqay xasuuqiisii? Innagaan uga heshiin la'nahay ood uga heshiiseen idinka, idinkii laftigiinniyo isxasuuqay oo isla jooga weli. Waay sabab?
Horta maxay ahayday, way kala duwan tahay markaad dee dowlad ku xasuuqdo iyo marka laba qabiil islaayaan. Dadku dee marka dee
Ilaa haddaba waxaad dhahdaa annaga waxaana xasuuqay faqash iyo daarood. Adigaba ma dhahdi Soomaali baana xasuuqay.
Dee soo dowladda yaa u badnaa, maxay ahayday, see yaa joogay halkaa? Soo Soomaalida waxaa la yidhi waa in istaqaana. Soomad garan dad.
Haddii marna dowlad ha idhihin, marna faqash iyo daarood ha idhihin. Adiga hal meel ii istaag. Ma daarood baa ku xasuuqay mise dowlad Soomaaliyeed baa ku xasuuqday?
Aniga dowlad Soomaaliyeed baa u geysatay Somaliland dhibaato Oo
Xasuuq u geysatay. Dowladdii meesha waa laga saaray. Marka dowladdii meesha waa laga saaray.
Sax. Sax.
Dad cusub iyo dowlad cusub kusoo dhawow, welcome. Dowladda consequencega cawaaqibtii ka dhalatay inay adiga ku xasuuqdo waa laga saaray meesha.
Laakiin hal
Waxaa yimid dad cusub iyo dowlad cusub. Sababta aad weli ku diidan tahay ma ii sheegi kartaa marka?
Sababta aan weli ku diidanaya waxa weeye, horta adigu dowlad ma tahay marka ugu horeysa? Sida adigu maxaad marka hore isu dhisi weyday, aad iskaga saari weyday dadka shisheeye, ama Ethiopian ha aadan ama Amisom ha aadan?
Yes.
Maxaad marka ugu horeysa adigu wadan u noqon weyday jira oo askartiisa iyo dadkiisa isku maamula oo maxay ahayday nabad haysta oo adduunka dee wax ka noqon karaya, anigana wax ila iman karaya? Marka hore adigu ma isoo habaysa?
Shisheeye horta, shisheeye inuu dal kala tago Soomaaliya uguma horeyso. Liberia u tegey, Nigeria u tegey, Sudan buu tegey, wuxuu tegey meel walbuu tegey, Liberia wuxuu tegey, Serbia, Russia loo diray, Chechnya. Adduun isu taga oo peace keeper loo diro adduunka way ka jiraan. Horta Soomaali kama duwana, caalamkay ka mid tahay. Okay. Inaan iska saarona waxaa ka dhiman khilaafka ani iyo adiga nagu dhex jira inaan ka heshiino. Marka ha ka dhigin kaaba iima joogi lahayn haddaad adiga i garabsanayso ama aan ku garabsanayo walaalanahay. Marka ha ka dhigin ninka aniga ii jooga Muqdisho AMISOMta ah in uu yahay mid xaaraam ah, laakiin Itoobiyaanka fadhiya Hargeysa ee dekeda qaybta ku leh, ee sheerka kula leh, ee ganacsiga kula leh, ee xukunka iyo dowladda wax kugula leh inuu yahay isagana xalaal. Adigaba keligaa ma taagnid, ma taagnid.
Horta dee Haye.
Keligaa ma taagnid.
Ma dhamaysata?
Ee iyaga ma iska saarnaa? Adna Etoobiyaan iyo DP World iyo qashin iyo Oromay iyo wixii oo dhan naga saar, annagana kuwaana aan isla saarno. Shalayba waan isla dhaqaaqnay, haddana aan isla dhaqaaqno.
Horta maxay ahayday dee Etoobiyada aad sheegayso, annagu dee waxaan maxay ahayday heshiis baan wada galnay, ganacsi baan wada qabanay.
Waay aniga aanan heshiis ula geli karin Burundi marka?
Adiga dee maxay ahayday waad waxay kuu tahay askar oo way ku ilaalinaysaa, nabad baan kaa jirin.
Adba siyaasiyiin bay kuu tahay, tababar bay kuu fidisaa, waxay kula leedahay ganacsi.
Aniga dee nabad baa iga jirta.
Aniga weliba dhaqaale ilama laha, adiga dhaqaalihii bay kula leeyihiin. Maxaa diidaya aniga inaan heshiis tababar la galo, heshiis ciidan la galo, heshiis walba aan la galo, adigaba isu ogolaatay?
Eeg, way kala duwan tahay. Aniga ima ilaaliyaan askari hal Etoobiyaana ma joogo waddankayga oo madaxdayda ma ilaaliyo, laakiin adiga madaxdaada Farmaajo waxa ilaalinaya dad shisheeye.
Hade waa heshiisaan la galay amba waa heshiis aan la galay. Horta heshiiska magaciisa ii kala bedelin, waa un heshiis. Shisheeye haddaad kula gasho inuu dhakhtar kuu noqdo iyo inuu kuwaardiyeeyo, labadaba waa un heshiis. Adiga ha ii kala saarin adiga. Heshiis waa un heshiis.
Haddaba waaye dowlad baan
Ee iyaga ma iska saarnaayo aniga adiga intaa ma isu samaysanaa? Waa intaa waxaan ku weydiinaya.
War waxaa inta horta inaada waxay iska ilaa maanta layskama hadluune. Haddaad waxaad ku doodaysaa dowlad baan nahay oo Soomaaliyaan naho, adduunka waxba waa nalaga yaqaanaa, waan ogahay, laakiin maxaad isku dowladnimada iskugu maamuli wey?
Hadda dowlad baad sheegatay, maa dekadaada dhisatay? War adigaba dowlad baad sheegatay, maa dekadaada dhisatay?
Anigu Dekadayda de waanigan dhisanaya, waanigan maxay ahayday heshiiska ku jira Amerikada aad sheegayso dee.
Ma reer Somaliland baa dhisaya? Somalilander miyaa dhisaya? Carabkii ma Somalilander ba?
War carabku Somalilander maaha, laakiin heshiis baan la galay oo waxbaan kala hagaajisanaya waddankayga wuu hagaajinaya.
Dee amba waa la galay, Burundigaan la galay, amba Burundigaan la galay.
Aad la geshid, laakiin waxaad ku doodaysaa dowlad baan ahay. Dowladdu waa ta waddankeeda ilaashata.
Oo adba kuma doodaysiso adoo dowladda carab heshiis lama gelin.
Miyaa la
Adba adigoo dowladda soo nin Dubay ah heshiis lama gelin.
Dee kaas aniga waddankayga buu dhisayaa, deked buu ii dhisayaa, lacag waxbaan kala qaadanaynaa.
Anna kan waddankaygiibuu dhisay, xataa dekeday jooga, Turki baa ii jooga, dekeda ii dhisay, airportka ii dhisay, qaarna way i waardiyeynayaan. Dhaqaalaha ii saamaxay inaan askar xataa security xataa aan soo kiraysto. Adiga dhaqaale la'aan ku haysa besa ayaad carab keliya u joogtaa. Aniga wuu iga batay, Burundiyan keenaya, Nigerian baan keenaya, kulli kuwa xataa waxaan keenayaa kushiimada noo galo.
Waraas
Dee dowlad baan ahay, heshiis baan la soo galay, haye.
Horta ma adu waxaad wadaa jidaan ku jiiday hadalka ragga ma markay wada hadlayaan.
May ee runtaadan rabin. Runtu waxay tahay, walaale, carabka iyo Burundiga iyo Nigerianka ma iska saarnaa ee aniga adiga gacmaha ma isqabsanaa, dowladdeena waan dhisan karnaa.
Horta hal baan kuu sheegayaa, intaad waxaasoo dhan ka timaado waxaad adigu ku doodaysaa maxay ahayday heshiisku waa isku miduun, magacu doonaa ha lahaado, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaad leedahay lacag baan haystaa, kanaan haystaa. Waad ogtahay dadka Soomaaliya ku nool in ka kaalay maatada iyo waxaa ka hadli maayo, in dadka shacabka ka hadli maayo, laakiin askartooda waa dad iska baaba'aya, waa dadaan waxba haysan, kuma filla maxay ahayday de.
Adba askariga kuu shaqeeya, adba askariga Somalilanderka ah, dhegeyso, adba askariga Somalilanderka ah qoriga isaga uu ku shaqeeya isagaa la tegay,
War haya i dhegeysa inaadan hadalka anigu waan kaa sugay, hadalka aan kaa sugay.
isagaa iskale ee dowladdaada uma gadin.
Waa ninka raggaa hadalka sugay aga.
Abaaraha iyo baaba aad sheegtay iyo tahriibkana waa ka simannahay. Ee runta maan ka wada hadalna, bointiga waxay tahay aniga adiga maan gacanta isqabsano.
Boontiga waxa ka horreeya waxyaabo badan inaynu wada hadalno marka ugu horeysa, soo mad garan? Iiga sug hadalka, waan kaa sugaya.
Sax.
Horta maxaad dadka hadalka uga boobtaa markaan kuu dhameeyo in adeer aan ku idhahdo waan kuu dhameeyey.
Dee waxaad leedahay waa baaba baa tihiin, sida nin idhaamo iga qurxan oo sarihii Dubay degan oo kale. Anigii baad leedahay baaba baa tihiin.
Dee
Wadba adba baaba baa tahay oo tahriibkaad igula jirtaa.
anigu waan kugula jiraa anigu taariibka waan ogay dhalinyar Soomaali meesha wada joogtaba inay ka taariibso.
Hadda halkee joogtaa? Hadda halkee joogtaa adiga? Hadda halkee joogtaa?
Anigu American jooga, American jooga in adeer.
Maxaa ku geeyey Maraykan? Qaxooti baa tahay. Anna South African joogaa, qaxooti baan ahay. Dowladayda barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan, hadday barakaysan tahay maxaa Maraykanka ku dhigay?
War anigu qaxoonti ma yihi in adeer, waddankan waan imi si sharciyaan ku imi, soomad garan?
Oo siyaasi baa tahay. Donald Trump aa kuu yeeray, isagaa invitation kuu soo diray, saasaad ku joogta, qaxooti ma tihi. Donald Trump la taliyihiisa.
Horta aynu aynu
Saaxiib, runtaan isu sheegno, qaxooti xun baa tahay, qaxooti xun baan ahay, tabar ma lihin, magaceennu waa Soomaali, waxaan nahay dunida saddexaad baanu ka nimid. Ani adigoo isdiidnay ayaanan u liidannahay. Marka saaxiib, aan isgacan qabsanno, qiilkan iyo excusekan iyo waxaas aan iska saarno.
garam garamo
Ha, waa intaa waxaan ku leeyahay keliya.
haye in adeer, laakiin garam garamo, garam garamo marka ugu horeysa haddaad doonayso inay Soomaali midowdo oo maxay hayday isu timaado, aniga keligay daba ordin oo odhanin Somaliland Somaliland ii kaaga dhigay, laakiin waa inaad doontaa kilirka shanaad, waa inaad doontaa Soomaalidii Kenya, waa inaad doontaa Jabuuti, markaa ii kaalay.
Adiga adigoo tuug ah oo wax xaday haddii lagu qabto oo ruufkaad xaday lagugu qabto, ma waxaad leedahay ilaa kii armaajada xaday la soo qabta aniga lay qaban kari maayo? War adigaa ruufka lagugu hayaa, dhig.
Anigu tuug ma yihi, tuug igu sheegay ninkii Soomaaliya oo dhan inay midowdo doonayaan haye waxaan ku
Waxbaa idin maya, micnaha ayaa ah sidaa. Waa tuugo dadka dalka kala jarjaray, waa tuugo. Kii kinalka shanaad naga jaray tuug buu ahaa, kii NFD naga jaray tuug buu ahaa, kii Jabuuti tuug buu ahaa. Hadday naga baxsadeen, midka kale saqafka diiranaya isaga aan ku qabannay nooma tilmaami karo dadkii qaatay armaajadii iyo couchkii lagu fariisanayey, dadkii qaatay oon la keenin aniga ruufka dhigi maayo nama dhihi karo saaxiib. Kii ruufkana waan qabanay, kuwa armaajooyinkana waan raadsanayna adeer. Marka adiga ruufkii baan kugu haynaaya, dhig.
Haye in adeer, horta dad badan bayna daawanaya, dadkana inaan chance siino weeye. Laba pointi baan ku soo gabagabeynayaa hadalka markaan kuu dhameeyey. In adeer horta Ilaah baan ku dhaashay, i yara sug oo markaan kuu dhameeyo markaad waxa doonto garanaysaa qofkaadna waa inaad dulqaad yeelataay oo maxay ahayday dee adigoo Soomaalinimada doonayay inay midowdo, waa inaad dee haddana dulqaadkaaga qof walibana dee aad codsigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay u tixgelisaa.
Haye, haye, haye.
Ha is odhan uun dee fikirkaaga waa inaad dadka dhaadhicisaa.
Dee kugu sasabi maayo inaad Soomaali noqoto. Maya, war kugu sasabi maayo, kugu baryi maayo, waa tahay.
Anigu
Marka waan ku siinaya microfonka, hadal. Ee ii dulqaadayo oran, aniga maqaayad aan leeyahay kuma jirto, Soomaalinimadana marti igama tiid, adna kaagamay.
waanahay anigu kuma odhan iid, anigu iskama hadlin ii dulqaado kuma odhan, laakiin waxaan ku wuri dadka maaragtay in badan baan wallahi ku daawanaya, dadka markay kula doodayaan hadalka kama sugtid, qof walibana uu kuu sheega wax ku dhahda markaan dhamaysto hadal.
Sax.
Marka inaad qofku markuu dhamaysto hadasha weeye saasna dee.
Dee adna nin hurdaa tahay oo jiijiidaya, warkiibaad jiijiidaysaa. Marka hadalka noo soo dhamay pointigiisa.
Ma jijiyadiis haye, waxaan kugu soo gabagabeynayaa waxa ugu muhiimsan waa laba boonti weeye, soo mad garan meesha.
Sax, sax.
Iminka Haddaan ku noqdo ta sharciga niyo, marka ugu horeysa weli dadkii shacabka waa shacab isu baahan. Dowladdiina weli labadii dee Soomaaliya iyo Somalilandna dee ma garanaysaa may kala goyn. Maxaa ugu muhiimsan ma garanaysaa dee ay ku kala go'i karaan? Ma is weydiisataa inaad Soomaaliya lasoo dhiso oo hadday isu marka ugu horeysa Soomaaliya ay midowdo, ay dowlad noqoto, markay cagaheeda isku taagto, ay waxaan oo dhan iska wada saarto, ay iyadu ismaamusho. Uma diidani haddii American dhis iyo haddii Turkish dhis iyo haddii Carab dhisayso. Taasi waxa weeye dee ma garanaysaa dee waa dee wax nimco usoo kordhay oo wadankooda baa loo dhisayay, taa uma diidani. Laakiin waxaan sheegayaa marka iyadu ismaamusho ee askarteedii Al-Shabaabta qudheedu waa Soomaali soo maaha, in loo yeedho, lala heshiiyo oo la yidhaahdo maxaa u baahantihiin, diintan aad sheegaysaan nala fura, xagee kaga jirta aayadda sheegaysaan in qof muslina la dilo, qofkii gaalka aaba aan lagu banayn maalkiisii inaad ka dhacdo, inaad ceebayso, inaad maxay hayday, waa kii gaalka ahaaba, qof muslimnaba iska daaba. Maxaa marka inta Somaliland oo meel wadankeedii dhisatay oo nabad ku joogta oo waxaan ku uri xor iyo xalaal isku doorato oo ma garanaysaa dee dad dee maanta nabad wada dhistaya, iyo idinkoo inta odayaal yar meel ku xareysateen, qol yar ku xareysateen la dooranayo. Maxaa marka ugu horeysa wax kasta oo Soomaaliya dhibayaa uga heshiin weydan? Ilan Al-Shabaabtu maaha dad Chinese oo Chinese ku hadlo, waa dad af Soomaaliya oo idinla loono. Maxaa inta ugu yeedhaan odhan weydeen, adeerow, inta sheekhyadiina iyo caalim iyo mid sheekha iyo mid waalan iyo mid saxaba inta isku tagtaan, maxaa Al-Shabaabta ugu yeeri weydeen odhan weydeen, waxaana dadka ku leynaysaa noo sheega dee, ilan ama maalin qura soo afjari weydeen haddaa markaa bal taa iga jawaab.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ah.
Su-aashaada jawaabteeda oo dhanba waxaanan u heli karin waxaad isticmaashaa idinka iyo annaga.
Sax.
Waxaad i tiri markaad cagaha isku taagtaan ood soo istaagtaan ood soo dhisataan. War gurigaad leedahay cagaha loo soo istaajiyo oo udbaha ha loo dhigo oo markii cagaha lagu soo istaajiyaan ku xaroonayaa. War adiga gabar aroosa ma tihi. Gurigaasaad sheegaysa adiga iskale. Cidda aad leedahay ha soo dhisto, cagaha ha u soo istaajisoonan adiga ahayn maba aqaan aniga. Idinka iyo anigadan aadna kala saaraysaanan aqoonin.
Haye.
Marka su-aalahaaga marka waxaanan uga jawaabi karin, waxaad dhinacaa igala soo hadlaysaa sidii nin Ethiopiana ama Maraykan ah ama Faransiis ah, wixii uu igu oran lahaabaad i oranaysaa. Anigana waxaan ku leeyahay warkan burbursan, inta dhibaataysan waa isla innagii, adiga iyo aniga. Wax dhibaataysan waa innagii. Al-Shabaabkaad sheegayso waxaa ka mid ahaa, haddaad annaga iyo idinka noo qaado, Godana ka mid ahaa, adigana igamaadan qabsan, anaa iska qabtay. Godanaa ka mid ahaa. Hadday ka buuxaan, waa dad caqiide leh oo iyaga iswato oo maxay ahayd hadaf leh, hadafkooda ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado. Soomaaliyo idil bay ka kooban yihiin, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed ma yaqaanaan. Caddaan baa ku jiro, carab baa ku jirto, xataa qaaraan muslim ahay baa ku jiro. Marka ma aha Al-Shabaabku wax ka soo farcamay koonfur keliya ee waa wax ka yimid dunida. Waxa ay sugayaan in ay la diriraan iska dhacshaanna waa Soomaali. Adigana Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay. Ee reerkan aad leedahay cagaha isku soo taaga ee soo istaaga, who the hell are you? Adiga ma nin Faransiis aniga ila hadlayaa tahay oo ii sheegaya haddaan Soomaali nahay inaan soo istaagno? Mise miyaadan ahayn Soomaaliga la doonayo in uu istaajiyo Soomaaliya? What the hell is going on?
Anigu haddii aan maxay ahaydey Soomaali ahay, waa anigii ku istaajiyey, waa anigii dowladda kaa dhigay, waa anigii midnimada ku doonayay, waa adigii anigii ku dhisay igu xaaray. Marka haddii aad igu xaartay, ma inaan xaarkaagii hadda waan iska dhaqay soo maha? Inaan aad markaad adna
War adiga ma nin weyn noqo, war nin weyn noqo. Hadaayana waxbaad ii sheegtay, haddana waxbaad ii sheegaysaa. War shalay xukuumad iyo rajiim jiray oo reer Somaliland, reer Soomaaliya, reer koonfur, reer waqooyi, dhammaan madaxdooda iyo ciidankooda ay ka kooban yihiin baa waxay laayeen reer waqooyi. Cawaaqibtii ka dhalatayna waxay noqotay in la burburiyo dowladdii, meesha laga saaro. Aniga iyo adiga, anigaa kule hadda aan wax dhisano, waad igu xaartay baad ileedahay weli shalay. Marka cuqdad gaara iyo dad gaara ood cuqdad u qabtaa jira adiga. Ee ma aha in dowlad ay wax kuu geysatay, maxaa yeelay dowladdii meesha ka tagtay, baxday.
Eeg, dowlad dowladdii meesha way ka tagtay soo maha?
Waxaan aad leedahay waan wada dhisano, waad igu xaartay. Goormaan wada dhisanay aniga adiga? Markaan wada dhisanaynayse maxaad wadatay adiga ood iila timid aniga? Waxaad wadatay ma ii sheegi kartaa?
Haa, waxaan watay Dal baan watay, soo maaha, iyo calan.
Halkaas su'aal iga jawaab. Muxuu ahaa magaciisa calankuu lahaa?
Gabaygii ma xasuustid lahaa ka nasiib ka nasaar sareeyo sareeyo manusqaabo.
War aniga waxaan ku weydiiyey, waxaad ii keensatay noocey ahaayeen, dowlad noocey ahayd, calan nooceysa wadatay, madaxweynehee ahaa, madaxweynaha madaxweynaheena kusoo biiray, intaa ii sheeg.
War anigu kuma odhan madaxweynaan lahaa, soomaad garan. Anigu markaan xornimadii qaatay.
Dal baan ahaa Baad ii tiri, dalna madaxweynuu leeyahay. Haddaba dal baan ahay sootaad leedahay oo madaxweynehayga waa Muuse Biixi. Dalkaa kaleed nagu soo dartay Yaa madax u ahaa yaa?
Oo haddaa maadaa dal ahaa. Soomaaliya ma dal bay ahayd markaa waaye? Adiguna madaxweyne ma lahayd iyo calan.
Annagoo idil baaba xoolo la gumaysta ahayn baan ku idhi. Adigaas macal anigan gumaysigii baan isku qaadnay, waxbaanu dhisanay ee waxbaan kuu keenoon kugu darsaday hay oran.
Anigu kuma odhan waxbaan kuu keenaa kugu darsaday, soomaad garan. Laakiin anigu
Sootaad hadda ilahayd inta wax kuu keenoon kugu darsadaad igu xaartay.
Waxbaynu wada dhisanay, soomaad garan. Adigu xataa aan ima aqoonsanid inaan, ma garanaysaa, inaan anigu ahaa dad meel yaalla oo degan oo la yidhaahdo Soomaalida Waqooyi, adigana Soomaalida Koonfureed lagu oran jiray, soomaad garan.
Haye.
Imaba aqoonsanidba, waxaad ii taqaanaa shacab yaroo kuu yimi aad maamulato ayaad ii taqaanaa, sooma?
War aniga ma aqaan waxa waad ii taq. War mudnaanta kaloo Soomaaliya dhan ciddaad reerkaad siisaan garan lahay adiga. War adiga Soomaali baa tahay, waqooyi baad kaga nooshahay Soomaali, anigana Soomaaliyaan ahay, koonfur baan kaga noolahay, qaar baa bari kaga nool, qaar baa waqooyi galbeed kaga nool. War adigan waxan aad sheegaysa ciddaad u saarinaysood leedahay way igu tumatay waa ciddee? War madaxtaadaha ka mid ahayd Madax maanta Somaliland darro sheeganaya ayaa ka mid ahaa dadka ku xasuuqaya oo dowladdii hore ka tirsanaa, iyagiibaa madax ku ah.
Anigu horta dhegeyso mar horaan. Horta niyow garam garam oo hadalka laguma noqdo. Wainagii ka hadalnay wixii dhacay iyo inaanu shacab Somaliland waxba ku samayn, dowladuna ay isku dhaceen, kadib ay kala qaateen. Maxaa sababtaasay ku kala tageen, soo maha? Mabda ugu weynee ay ku kala tageen waxa weeye dowladiisa.
Maanan kala tegine, dowladdaan burburinay. Waago Maxamed Siyaad Barre joogay maxaad u dhihi weyday Somaliland baana la yidhaahdaa? Maxaad u dhihi weyday waagaa?
Soo markii aan soonigii Siyaad Barre sheegay soonigii anigu riday.
Maadan ahayn jabhadda SSDF baad la mid ahayd, SSDF baad la mid ahayd.
Soonigii
War SSDF iyo USC iyo SDM iyo SBF iyo waxaabaad la mid ahayd, adna SNM baad ahayd. Waagaa maxaad u dhihi weyday Somaliland baan ahay? Maanta kaamaanaan dabaqayliyeen. Jabhadaa kacay, dowladdiina waa la burburiyey, jabhad ka mid ahaadna ahayd.
Soo markaad
Dee adigoo jabhad ahaa maanta dowlad baan ahay ima oran kartid oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iska dulqaaday. Kumana dhicin inaad Maxamed Siyaad Barre iska dulqaaday.
Horta inaad armeen iska muranaa uno maxay hayday dee.
Walaal, haddaysan SSDF aysan dhinacaa kaa soo jirin oo aysan USC jirin oo aysan SBM jirin oo aysan SDM aysan jirin, miyaad adiga ku dhacday inaad Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa iska dulqaado?
Ilan dad baynu
Run in la isu sheegaa wanaagsan.
War anigu horta soo ama Siyaad Barre wuxuu doonaa ahaada ama SPD waxaa sheegaysaa waxay doonaa. Horta cid waliba, qof waliba wuxuu doonaya inuu meeshiisa hagaajisto. Anigu waxaasoo dhan aad sheegayso waxba igama gelin. Anigu meesh intii aan kula imi markii horeba aan intii gobolada waqooyi la odhan jiray ee ku biiray, maxay ahayday, Soomaaliya ee midoobay ee dowladda wada dhistay, markii aad laysay waa kuwii wadankoodii xoreystay.
Idinka haddaad rabtaan inaad kala go'daan, haddaad rabtaan inaad Soomaaliya ka go'daan, hal pointi baa idiin yaalla. Soomaaliya jabhadaa burburiyey, jabhadihii burburiyey SNM baa ka mid ahayd, ma garatay?
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaaliya dib u dhisa. Markaad dhistaan oo ay Soomaaliya dowlad noqoto, la go'a. Marka Somaliland baan nahay dhaha, waxaad burburiseen dhisa. Reerkaagiina waa burburinayaa, mid cusubna waan dhisanayaa.
Marka anigu taa
Dee kaad ila burburisay kaale ila dhis. Jabhadaan wada ahayn, ilaan wixii waan isla burburinay Maxamed Siyaad Barre ee maanta aan isla dhisno. Markaan isla taagno waxaad dhahdaa nabaday, anigu tagay, soo dalkiin idiinma dhisna, haa haysta, aniga Somaliland baa la yidhaahdaa. Saacaddaa laga bilaabo waxba idinkagama baahni, kaama daba qaylin doono. Hadda inta ruufka naga fuqsato guri kale xaggaa ay ku dhisan maysid. Runtan kuu sheegaya waa intaa wax la isku haysto. Haddaad caqli leedahood fahmayso.
Adigu waxaad doonaysaa maxay ahayday dee inaad ma garanaysaa dee sidii la qof yaroo laba jiraad tirto, deetana ku tiraahdo nagu soo biir, hadhowna tiraahdo anaa idin taliya.
Maya, wallaahi runtaan kuu sheegaya, wallaahi xaqiiqdan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegaya.
Waxaas kama dhacaysa.
Reer dhisan baan u nimid, waan burburinay reerkaa, jabhadnimaan ku wada burburinay dowladdii oo idil, SSDF, USC, SBM, SDF, SNM, dhammaantooda isugu tegay. Dowladdii waa la wiiqay, waa la burburiyey. Saaxiib, jabhadihii kale waa diyaar inay dowlad dhisaanay diyaar u yihiin. Adna jabhadihii dowladdan burburiyaa tahay, waxaa tiri mid gooni ahaan aniga dhisanaya.
Lagaama yeelayo. Soo dhexgal iyaga, la dhis dowladdii. Markaad dhistoy istaagto, waxaad dhahdaa: saac gurigaa idinka dumiyey soo idin lama dhisin? Haa. Musmaar amaan idinka wataa? Maya, midh idinkama wato, halkaasaan dhisanayaa dhe marka adiga.
Sax sax. Horta marka ugu horeysa dee dowladdii way burburtay sooma?
Laakiin ruufkayga inaad adiga meel kale ku dhisato ha isku dayin. Waa ku salaamaya, dad kalaan soo qabanaya saaxiib oo iga daba qaylinaya.
Haye haye, inaadeer, haye, laakiin taa baasaboorka un haye.
Ay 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 ay. Cawaale Cusmaan, caayda aad hooyooyinka caayayso da please. Nin raga hadduu Ilaahay kaa dhigay, hooyana ay ku dhashay, in aad hooyooyinka cayso iska daa saaxiib, haddaad caqli leedahay. Marka akhyaarta sharafta leh, waan idin salaamaya. Waa Mr. Garam Garam oo kash ka ilaabta idinka salaamaya. Reer Somaliland, ruufka aad naga buqsate, naga fiiqateen, meel kale kuma dhisanaysaan. Aan isla dhisno, aan isu imaano, markaa taanadii wada dhisno. Saa shalaba annagoo wada jabhada ahaan burburinay, aan isla dhisno maanta. Markay isla dhisanto, idinka waxaad rabtaan dhista naga go'a. Haddaad rabtaan, haddaad u malaysaan inaa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, idinka aad iska dhiciseen, iska midnaan dhicin, nuguna shaqaysan maysaan, nagana tegi maysaan adeer. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.